Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyne maaha hoye hoye. Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyne maaha hoye hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye. Wixii qadafoo igaadha anaan maarna qoomamaynin, qulubta haddan ka maydho, ka tago barashada qabyowday. Wixii qadafoo igaadha anaan maarna qoomamaynin, qulubta haddan ka maydho, ka tago barashadan qabyowday. Qof baa jira xumaa quuta, haddaan qaniinee tilmaamo, qumaati haddaanu sheego, qaar baa ila yaabi doonaa hoye hoye. Qof baa jira xumaa quuta, haddaan qaniinee tilmaamo, qumaati haddaanu sheego, qaar baa ila yaabi doonaa hoye hoye. Qofkii aad yara dhaliisho, haddaad khalaadkiisa sheegto, qaar baa soo kala ordaya, qabiilku difaacanaya hoye hoye. Qofkii aad yara dhaliisho, haddaad khalaadkiisa sheegto, qaar baa soo kala. Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyne maaha hoye hoye. Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyne maaha hoye hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye. Wixii qadafoo igaadha anaan maarna qoomamaynin, qulubta Ka tago barashada qabyowday. Wixii qadafoo igaadha anaan maanta qoomamaynin, quluubta haddan ka maydho, ka tago barashadan qabyowday. Qof baa jira xumaha quuta, haddaan qaniinee tilmaamo, qumaati qumaati haddaanu sheego, qarbaa ilaa yaabi doonaa. Hoye hoye, qof baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta beeshkayga Xamdi Kalgacal ku xidhan, meel kastaad joogtaan soo dhawaada, kal iyo laab. Caawa waxaan kusoo qoray, saad ogtihiin, amba Facebooka marba wixii ku cusub amba baraha bulshada lasoo dhigay amba indhaheedna qabtaan, xaq baan u leenahay inaan ka hadalno. Caawa waxaan kusoo qortay DJ Subeer iyo hee ma karaya, sorry, DJ Subeer iyo karbaashkii caawa. Hala soo dhawaado, hala share gareeyo, hala gaadhsiiyo DJ intuu friendska leeyahay. Kolley aniga shaksi ahaan ilama aha, laakiin fanaaniin badan baa jirta friendska ilaah qasa. Fanaaniintaas hadday share garayso, haddaad adigu share garayso, waxaa laga yaabaa fanaankaasna inuu ku jiro, marka asaguna uu share gareeyo, gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiisid DJ Subeer. Waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiisid ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiisid qof kasta oo fanaan ah oo fanaaniinta Soomaaliyeed maanta kamid ah inaad arrintan gaadhsiisid. Waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiisid qof kasta oo damiir leh. Ma ila socotaan? Haddii maanta aan kusoo qori lahaa wax kale, ma garanaysaay, aan iska hadlayo, Ilaahay ka cabsada, sidan yeela, imay daawateen 1400 hadda, runta markaan inii sheego. Laakiin markaan kusoo qoray DJ Subeer karbaash caawa, karbaashka adduunka dhug baa tiraaher, waxaa bartaa ka cad inaan inaga xumaanta jecelnahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali haddaan nahay, hooyo iyo islaan iyo cid kastaba iyo inan yar iyo oday iyo ciroola, waxaynu nahay dad xumaanta, dad xumaatadooda iyagu isdabagura, ayagu isnaceb, ayagu is eryada. Okay, 1500 bay daawanaysa. Haddaan kusoo qori lahaa waxaas saas kama jiraan, wallahi mayna daawateen. DJ Subeer gaarsii, please, share ku sii. Ma taqaantaa meeshuu joogo? Ma taqaantaa dalkuu degan yahay? Ma taqaantaa meesha, ma garanaysaaye, u fadhiyo hadda? Waa ina aad gaadhsiisaa oo shareta bilig ku siisaa. Waan ka codsanayaa DJ Subeer ina ano livekayga ku jiro inuu daawan lahaa. Fanaaniin badan baa friends aniga ila ah, sida Xalimo Gobaad, sida ma garanaysaaye Farxiyo Kaba Yare, sida ma garanaysaay Nimca Degan oo kale, Ilhaan Xarag oo kale, Raxma Roos oo kale, Idil Cadoob oo kale, Baama Maryam Mursal oo kale, magaranaysa Xanfar oo kale, Daawud Xanfar oo kale, Nasteexa Indho oo kale. Fanaaniin badan ba aniga friends ila ah, sidii runtii ah. Waxaa sida Berifal Istahil, aduu fanaaniin badan fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ah baa friends ila ah. Marka haddaad inaguna share garaysaan, anna aan u share gareeyo, way gaadhaysaa. Maanta hadalkayga iyo mawduucayga iyo waxaan ka hadlaya way gaadhi doontaa. Okay, waa inaad shareta siisaan, hala soo bato, share gareeya, gaadhsiiya. Maanta wax aan reebanayo ma jirto, runtan inii sheegaya. Okay, wayni kaas baa inagu yidhi jawaab deg deg anaa ina siin doona. Bismillah, biyahan inii cabo. Dadka igu sacabtumaya inay afkaygu milaa xumaan kasoo baxda doonaya, maanta ma kasoo baxayso. Lagamana yaabo wiil Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda, walaalkay ah, inaan caayo amba usoo fadhiisto amba aflagaadeeyo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, amba idaawada, amba igu laagareeya, amba igu diida, amba igu share gareeya, 1800 baa idaawanaysa. Anu meeshan waxaan usoo fadhiistay wanaag inaan ka hadlo. Waxaan usoo fadhiistay inaan anigu wax wanaagsan inii soo gudbiyo, dhegihiina aad ku maqashaan. DJ Subeer maaha, ma garanaysaaye, nin shisheeye maaha, nin Afrikaana maaha, nin caddaana maaha, waa muwaadin Soomaaliyeed. Wuu khaldami karaya. Maanta qofaan madaxweynaha Soomaaliya khaldami karaya, qofaan maanta khaldami karin male, Ilaahay mooyaane. Bila aadan way khaldami karayaan. Dad islaamaynu nahay, dad ashahaadanayaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Xumaatada iyo wanaagga isma dhinac dhigno, xumaatadeenaa dheeraysa. Maanta haddaanan kusoo qoran karbaashkaas, maanta 2000 imay daawateen. Runta markaan inii sheego, 2000 baa afka ka jarteen, imay daawateen. Laakiin xaqa iyo xaquuqda runta ah baan anigu dulmi diid baan ahay, anigu dulmigan diidanahay. Qofka bini aadan weeyaan, wuu samayn karayaa wax khalad, wuu ka bixi karayaa. Dad basharaynu nahay, Ilaahay bayna abuurtay, bini aadan baynu nahay, wuu ka bixi karayaa qofkaasi clip.
Sirtiisa ah, noloshiisa. Wuu dhici karaya ina Snapchatkiisa lagala baxay, wuu dhici karaya Facebookiisa qof inuu messenger ugu diray oo lagala baxay. Mana ma dhihi karayo DJ Jubeer maaha, ma ku dhaaran karayo, ma caddayn karayo, waayo waa wejigiisii. Inkastoo ninku nin dheer ahaa, ninkan waxa moodse nin gaaban inuu yahay. Waar imisa inagu jiro Soomaali haddaynu nahay, walaalayaal, khaniisiin? Maxaa loo eryan waaye? Waar imisaa lesbian inagu jira? Naag naag qabta imisaa ku jirto Soomaali dhexdeeda ah? Waar imisaa inama yaryaroo 20 jir ah oo quruxdooda aad malaynaynin oo khaniisi ah maalin kasta live soo fadhiisto, YouTube-ka ka buuxa, oo maalin kasta horteena ka dhaha, "Anigoo nin rag ah baa dabada layga dubeeya"? Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, inta nin magac leh oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh intaad raadsanaysid oo eryanaysid oo ceebtiisa faafinaysid. Aniga inta friendska ilaa Facebooka ma arag dumarka Soomaaliyeed oo soo dhigaya ninkaas. Ilamaa saaka, ilamaa xalay intii gelinka dambe ay ahayd, waan eegayo, waana sugayay inay dumar Soomaaliyeed soo dhigaan. Waxaan ma soo dhigin, dumarka Soomaaliyeed may soo dhigin fideoga wiilkaas, laakiin dumarka Soomaaliyeed waxay u badnaayeen inay soo qorayeen "DJ Subeer fariin u reeb, DJ Jubeer fariin u reeb", inay u badnaayeen oo qoraal ah. Calasha markaa waxaa ka cad hooyooyinka Soomaaliyeed inay wax wanaagsan, dad wanaagsan yihiin. Dunta hablaha Soomaaliyeed inay hablo wanaagsan, dad wanaagsan yihiin baa bartaa ka cad. Inamada yaryar qooto qooto hadday tahay, qolalka ma garanaysaa ee Soomaali weyn hadday tahay, qolalka mashraxa maa la dhahaa, qolal fara badan baa jira oo lagu soo gurayo oo sidaa loo dhigdhigayo. Waan heli karaya intaan screenshot kasoo wad qaadanaya pagega ana soo dhiga dadkaas magacyadooda. Waxa weeye dadkaasu maxay faafinayaan? Maxay doonayaan? Wiil walaalkooda. War ninka naag ma aha, war naagta ceeb leh. War ninka hadduu isqaawiyo, mudux iska dhigo, wadadaa mar wax ka muuqanaya ma jirto. Ninku waa nin Ilaahay baa uu sameeyey, ma fahmaysa? Waxa weeye naagtiyo ninka si looma wada eegi karayo. Ilaahay markaan ka cabsano. War imisa hablo Soomaaliyeed oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh intaad la hadasheen, lacag siiseen, aad fideoga kasoo duubteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan hayaa, Muna Sharaf waa mahadsantahay baayo. Aniga waxaan hayaa saddex video san hore inugu sheegay. Saddexda videoba inan Soomaaliyeed buu ninkeedi live ugu tegaya, ma fahmaysa? Oo anagoo caadi sa u daawana live uu kasoo duubaya oo "Xabiibi, ma jecesha heblaya, ma jecesha?" Waxa samaynaya waa nin raga. Gabadha waxaa laga yaabaa biyahay cabaysa inuu wax ugu daro. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Aqalku waa madow, tooshkan baan inoo ifinaya." Video marka la iska duubayo, aqal madow ama toosh la ifiyana waa isku si. Runta markaan ka hadalno, mayla socotaan? Meel madow ku ifi, sawir iskaga qaad, layr buu bixinaya. Okay, ama waxaa dhici karta gabadhaas inay toosh moodaysa lagu ifinayay, ama waxaa dhici karta inuu kaniya siiyey. Okay, imisa hooyo Sooma ina yaroo Soomaaliyeed oo curtankii waddankeeda soo baxo, 20 jir aan gaadhin oo dhexdooda taaka tahay, imisaa Facebookyada fadeexadeeda la dhisay? Waar imisa inan Soomaaliya inta lala hadlay la yiri "How waxaad samaysaa, iisoo xaarkaaga iisoo cun haddaad jeceshiid", oo iyadoo ilmo yaroo maanta waalidkeed gurigeedii joogta oo weliba sidaa ah, sidaa ah intay soo cuntay, anagoo arkan xaarka baraha bulshada lala ordayay? Maxaa yaa la ordayay? Yaa sidaa u galay? Dee waa rag Soomaaliyeed. Yaa Facebookyada saa u wareejinay? Dee waa rag Soomaaliyeed. Okay, waxaa maanta waddankeena dhibka iyo dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo fadeexadda bulshada Soomaaliyeed social media wax kalead ka fahanteen wada waa ragga Soomaaliyeed. Runta markaa inii sheego, 100% ma jirto naag Soomaaliyeeda maanta DJ Tubeer intay qaaday Facebookeeda soo dhigtay. La xaaraan waan hubaa, qoraal besa ay kusoo qoraan, qoraal besa. Okay, xitaa fanaaniin waan arkay, ma sheegayo magacyadooda, laakiin iniguba friends waa la tihiin, kusoo qoro ku faraxsan oo calashan ku maagaya, calashan ninkii ku diganaya. Qofku waa bini aadan, wax wuu samayn karaya. Okay, qofku waa bini aadan, waa bashar, wuu khaldami karaya. Ma khaldame waa Allah. Okay, qofka wuu khaldami karayaa. Videoga ama naagtiisa ha ugu diro, amba saaxiibtii ha u diro, amba isaga laftigiisa hawlihiisa ha wato oo moobeelkiisa ha laga qaato. Aniga Xamdi haddaan ahay, horta waxyaabaha waxyaaba dhow Ilaahay iguma keeno. Waad ogtihiin social mediaha inaa hal week iyo ka badan sideed nin isugu kay tagtay la raadinaya aniga sawiradayda amba anoo xumaanhaya. Okay, aniga ma ogoli qofka guriga ila degan amba qofkan saaxiibka nahay oo aan marka aanan ku kalsoonayn inaan mobilkayga u dhiibo. Number one, mobilkaaga waxaa lagaaga dhici karaya lambarkan igu wac baa lagu leeyahay, lambarkan WhatsApp buu leeyahay, WhatsApp ahaan igu wac baa lagu leeyahay. Hebelow, lambarkii WhatsApp ahaan hebelka ugu qoraysaa, han ku hadluu ku dhahaya, wax yar isug, guduhu la gelaya. Okay, gudaha markuu guriga qofkii la galo, sirtaadii o dhan baa ku jirta mobilkaaga. Qofkii ku jiro samacadda u taaran buu dhexda siida taabanaya, wixii kugu jiro kaa tirsan karaya. WhatsAppku qofku ugu diri karaya, uuna kaa masixi karaya halkaaga. Sirtaada saasay ku bixi karaysaa. Waa inaad ogaataa markaa mobilkaaga qof bini aadan aadan u dhiibin. Okay, waayo sirtaada aday ku kalsoontaa. Waxyaaba badan baa jira, sawira madax qaawantaad geli kartaa, waxyaaba badan baa kaa soo bixi karaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, please and please, joojiya xumaanta la ordino, joojiya marba keeni maanta fagaaraha ka muuqdaan eryanayno. Madaxweynaan dooranaynaa, waan ku kacayna, waxaan samaynaynaa fanaaniintii baan ceebeynaynaa, hooyooyinka Soomaaliyeed baan ceebeynaynaa, habliira Soomaaliyeed baan ceebeynaynaa. Maxaa ceebtii xumaanta faafiya? DJ Jubeer wax badan u qabtaa jirta, magarasa fanka Soomaaliyeed baa u qabtay.
Dhiisa Jubeer waa nin ka go-an Soomaalinimada ka go-an. Ninkii intuu Xamar tegey, anu inkastuuna friends xitaa Snapchatkan friends bilaa kana mada daawada dadka xitaa. Waxa weeye ninkii intuu tegey Xamar wuxuu ahaa inankii labada gacmood curyaa, halka gacantii lugta ka go'nayd, intuu qoraal ugu soo diray meelaha laga wada xidhiidho uu u tegey, uu hees usoo qaaday oo wadaninimadiisa uu muujiyey. Dhiisi Jubeer meel kastay Soomaali joogto wuu taagan yahay. Ceeb male, fadeexad male, fanaanka waxba uma hayno. Waa nin raga, hadda wax ka muuqda ma jirta. Nin raga ceeb male hadduu banaanka ordayo oo wuxuu doono samaynayo. Taa wixii naagta loogu talagalay uban anagu aragna, wax kale ma arag. Aniga shaksi ahaan Xamdi, waxaanaad buunbuuninaysaan, la ordaysaan, ma garanaysaa, Facebookyadii meesha surunkaa marnaba waa lala ordaya, sawirkiiyo ninkii, sawirkiiyo ninkii. Maxaad ugu mashquulaysaa? Horey u soco ku dheh. Ma fahmaysaa? Waxaan wuu dhacay, qaladka wuu dhici karaya. Ma fahmaysaa? Ma khaldama waa Allah. Waxaan Ilaahay baa u qoray. Waxa weye qofka samaacadiisa lama dilo. Qofkan hadduu Ilaahay sharaf iyo cis iyo karaamo siiyey, samaacadiisa lama dilo. Waxaa la dhahaa horey u socaa la dhahaa. Waxa weeye maanta xanuunku dareemayo ani waan soo dareemay, anoona fiidow ceebaa layga haynin, sawirro ceebaa layga haynin, laakiin afka layga caayayay sideed nin iyo toddoba nin iskugu kay tagtay. Okay, oo waxay doonaan iyo sawirrada intay qaataan sawirro kaloo bilaadan la isku soo dhedhejinayay. Haddana xanuun baan dareemayay anigoo haddana hooyo ah oo haddana magaranaysa ilmo haysta, haddana social mediaha ku jira, haddana aan arko Soomaali o dhan 90% ay ii hiilinaysay oo ii garab taagnay, haddana xanuun baan dareemayay. Bal ka warran nin sawiradiisa iyo Facebookyada meel kasta lala ordaya caawa? Facebook wax kale kama shado, hadday fanaan tahay iyo hadday shacab tahayba. War shalay waxay ahaayeen dadka shacabkay ahaayeen oo banaanka lasoo dhigayay, hablaha yaryar. Maanta fanaaniintii baa loo tegay. Beritole maxaad sugaysaa inantaadan fanaanada ah? Maanta ninkii ragga ahaba banaanka lasoo dhigay. Waxaa soo dhigayna waxa weeye waa naag kale, naag weliba naagaha de iska miskiinta ah aan waxba haysan ma shukaansanayaan. Dadka fanaaniinta way kibir badan yihiin, fanaaniintooda unbaa soo dhigtay. Okay, fanaan isla iyaga unbaa si soo dhigay. Dee waayahay, maanta ceebtii Soomaali oo dhan bay wada haysataa. Inanku hadduu waxaa sameeyey oo ay dhab tahay oo screen maxaa la dhahaa wax laisku gageeyey amba wejigiisi video la samayn karay, horta videona wax la samayn karay aniga ilamo ahayn, shaksi baan ahay. Ma fahantay? Laakiin waa inaad ogaataa qofkan waa qof damiir leh, waa qof adiga oo kale ah. Qiyaas, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigaaga idaawanaya oo wiilka ah, adigoo maanta Facebookyada meel kasta fadhixadda taalo lagu yaqaano, hooyadaa ku aragto, aabbaha ku arko, xaaskaaga ku aragto, ehelkaaga ku arkaan, mustaqbalkaaga iyo ilmahaaga ku arkaan, YouTube lagu geliyo, maxaad samayn lahayd? Maxaad dareemi lahayd? Haye, gabar ay dhegayso abaayo, adigana ha share garan beliis. Maada soo dhigin kolley hablaha Soomaaliyeed intaan friends ilaa in fiican bay igu beega. Ma arkin inan Soomaaliyeed oo ninkan sawirkiisa soo dhigtay, anigana xitaa ma soo dhigin. Okay, laakiin waxaan soo dumarka Soomaaliyeed waxay u badnaayeen qoraalkasan horeba inigu sheegay, fariin u reeb. Hadhihin fariin u reebe, taageernimo u muuji walaalka. Maanta Ilaahay hadduu, ma garanaysaa, waxaan ugu talagalay oo wax runa ay tahay, de waxa waa laga baxaya. Waxaa leeyahay boowe, waa laga baxaa. Waxaad ka dhalatay ummad aan yada isku kalsoonayn, ummad aan yada is jeclayn, ummad ummadda kala bumbuunisa, ayadana isliita, dhulka isdhigta ayaad ka dhalatay baan leeyahay. Soomaali baad ka dhalatay, anna Soomaali baan ka dhasha. Okay, Dhiisha Shabeer, waxaan ku leeyahay horey u soco, waxaan waxba ha u arkin. Fanaan Soomaaliyeed baa waxaa tahay, magaranaysaa, nin fanaaniinta Soomaaliyeed wax u tuma oo magaranaysaa bulshada dhexdeeda caan ka ah. Wax yaraad saa u samaysay waxba ku ceeboobi maysid. Wax la arkay waa qoodhahaagi, qoodhahaagana naag baa loo sameeyey. Ma fahmaysa? Adigaaga ku faraxsan baa lagu sameeyey. Waa nin raga, laba xiniyood baa ku yaalla, wax kale maynaan arag. Okay, laakiin waxaa ka daran dadka, waxaa ka daran mataqaantaaye, waxaa ka daran dadkan, Ilaah baan kugu dhaariyay, imaadeernimo iyo qabiil lagu difaacayo. Wuxuu ku dhahayaa leef soo gelaya, ani khaniis baan ahay, nin caddaana i qaba, yaa dabadaasaa layga yeelaa, afkaa layga yeelaa. Haye, waan Soomaali weeyaan. Maxaa kaa uga hadli weydeen? Maxaa kaa loo ceeban waaye? Maxaa kaa videos loola wareegi waaye? De magac male. Okay, nin magac loo magaciisi hoos loo dhigaya ma aha. Ma fahanteen? Marka muhiimaddu waa taas. Waxa weeye yaa la isku mashquulin. Hooyooyin, ma garanaysa, naaga lasbiyaana waan arkay anigu oo ma garanaysa Facebookyada ku jiro, habeenkii soo galaya, naaga diinta ka baxaan arkay oo Soomaaliyeed oo ma garanaysa iyagoo yar qurbaha kan af Soomaaliga qaarkood ku adagaya, YouTube-kay ka buuxaan. Waxyaabo kasta waa la arkay. Ma fahmi kartaan? Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, waxa weeye inagu kala wada. Aniga cid ma caayo, cidna uma soo fadhiisanayo. Waa wiil walaalkaya, dulmadiid baan ahay. Isaga khaladka hadduu galay, dadka dulmaya, Facebookyada baraha bulshada ku faafinaya, magaciisa iyo sameecadiisa dilaya, maanta futurekiisa, ilmihiisa xisaabtan warya adiga soo eegaya. Inantaada curad hadday kugu aragto YouTube-kaada waxaa sameynaya, ka warran? Maxay dareemi lahayd warya inantaada curad? Maxay iskuulka ku dhigan lahayd? Ii sheeg. War inankaaga muxuu iskuulka ku dhigan lahaa? War walaalkan hadduu khaldamay, waa inaad niyadda u dhistaa, waa inaad qof kastoo soo dhiga aad subxaan Allah usoo qortaa. Ilaahay ka cabso walaal, waxaan waa adduunyo, beri waa laga tegaya. Waxaan waa social media, iska tuuriya waxaan aad meesha soo dhigtay. Inanka walaalkeen ina lagu dacadiyo maaha, inaa sharaftiisa iyo xaquuqdiisa meel lagaga dhaca maaha. Nin kastoo Soomaaliyeed uu sameeya, nin kastoo Soomaaliyeed meel kastuu jooga, weliba ragga qurbaha jooga way sameeyaan qulunkan iyo qurunka daran.
Runta marka idin sheego, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaalba annagoo nala qabana la yaqaanay oo waxaan ku oo hooyaan nahan afkayga ka sheeganay noo soo dhigaya messengeradooda inta intaa iska soo jaraan intooda hoose ayagoo samaynaya. Boqolaal baa jiraan messengerkayga ka buuxan, baloo ku qaban anagoona juuq u oran. Ma fahmaysaan? Marka waxay ragga Soomaaliyeed, runta markaan inii sheego, waa sheekadan waad wada jirtaan, waadan wada isticmaashaan, fanaan iyo saqiir iyo mid kale iyo mid aan waxba haysan iyo mid aan magaranaysa Afrika jooga. Wallahi waad isticmaashaan, wallahi waad isticmaashaan, ninaan istaaban ma jirto. Okay, waxba been been yaa laysku sheegin, ha ku mashquulina wiilkaa yar hore ha u socdaan leenahay. Waad mahadsantihiin intay igala qayb qaadatay sheerta, ma garanaysa, commentiga, hadallada wan wanaagsan, intii caytamaysana inta wanaagsan baa ka fiican. Horaan u sheegay, ragga Soomaaliyeed 80 baa fiican, 20 baa xun. Ragga Soomaaliyeed 80-ka fiican waa 80-ka markaa damiirka leh oo danqanaya weeyaan. 20-ka xunna waa 20-ka wax xun faafinaya, waa 20-ka dumarka ku mashquula, waa 20-ka fanaanka maanta wiilka fanaaniinta dhexdooda magaranaysa caanka ah, Soomaali u mid mid u tahay, waa ninka lagu mashquulayo. War maadereer, ninkan hadduu reer Somaliland yahay oo anu caawaban ogaaday dee ma dadka ma si dabagala qabiiladooda. Caawan ogaaday inuu xitaa reer Somaliland yahay, dad usoo qorqoriyaan arkayay, ma fahanteen? Marka waxay hadduu xitaa reer Somaliland yahay, cunsurnimada amba ma garanaysaa ee dhibaato kale ha u geysanina. Waa wiil Soomaaliyeed, waxa weeye waa wiil ina dhashay, waa wiil fanaaniinta jecel, si kastaba usoo dhaweeya, waa wiil markuu beeraha baraha bulshada aan ka arkayno Soomaali Soomaalinimada ka go-an tahay. Ugu hiili walaalka Soomaaliyeed weeyaan. Qabiil jooji, please and please, qabiil ha u adeegsanin. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil inala dhashay, waa wiil anigu ila qabiil maaha, waad ogtahay, anigu naag ma dhibaanaan ahay, naag ma dhibaano banaankaa degto, laandheeraan ahay, aan cidnaba ka cabsano, dulmadiid ah. Okay, waa inaad ogaata haddaba DJ Subeer waa wiil walaalkeena. Waa inaad ogaata DJ Subeer inaa magarsa khaladka uu dhacaa nin kasta Soomaaliyeed. Allahayow yaa kamarad ku qabta isagoo samaynaya, Allahayow yaa kamarad ku qabta. Waar muu ka fiican yahay annagoo live ku jirna oo intaasoo malyanna daawanayso kii la soo baxay qoodhiisa, annagoo saa live ku jirna intaasoo malyan oo Soomaaliyana daawanayso oo YouTube iyo meel kastoo faadixad si gaadhay. Maxaa weerariyan weydeen kaas? Live baa loo soo qabtay ninka, Muqdisho lagu xidho, waad ogtiine. Maxaad u daba horta, maxaad kamarad uga daba qaadan weydeen? Alla ninka waa ninkii Xamdi Kalgacal usoo saaray maalinteeda live ku jirta waxan, maxaad u dhihi weydeen? De nin caana ma aha, nin magacle ma aha. Magacaad doodis doontaan dadka inaad ka dishaan, karaamad ma lihidiin. Waxaad rabtaan, wallahi inta xunxun baan ka hadlaya, maaha ragga Soomaaliyeed dhan. Caawan xanaaqsanahay, ragga Soomaaliyeed oo dhan ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya inta xunxun baan ka hadlaya, inta aqligoodu xun yahay, inta social media khaladka u fahantay. Ma fahmaysaa? Wallahi bilahi haddii la iska qabto mid baa ku jira xaggan xitaa saaka aan arkay ku sheergaranaya qolalka qotada friendskayga ah oo kan ka arkay baan ka daawadayba. Please and please, hal ma dhihi Subeer soo wada qora, sheergeeya clipkan, gaadhsiiya. Waxa weeye moraal jab igu ku dhicin, horey u socaan ku leenahay. Waxa la arkay waa wixii naagta dumarka loo sameeyey, waxa la arkay waa wixii naagta dumarka loo siiyey. Nin rageed baa tay, laba xiniyood baa kugu yaalla, waxba maadan samaynin. Okay, waxa weeye videoga si kale hadduu kaaga baxay waa ahlan. Waxa la arkay naag unbaa arkaysay dee, annagoo dhan baa aragnay, dhib male, naag baa loo sameeyey, wax kaa muuqda ma jirto. Okay, ninka ragga ee naagta dumarka haddii labadaba la qawiyo, saa la isku dhinac taajiyo, dee naagtaa ma garanaysa aan la eegi karin, ninka waa la eegi karaya. Okay, runta markaan inii sheego, ninka wax caayuu leeyahay maleh markuu maryeela yahay. Okay, marka waxaan leeyahay Dhiisa Jubeer, horey socon kuleeyahay, nolow baan kuleeyahay. Inta cadowga kula ahna maanta waad ogaanaysaa, inta fanaaniintaada ah oo hadallada xunxun kuu soo qoraysa amba anigu aan soo arkay, waa inaad soo ogaataa, aad soo eegtaa. Waxa weeye walaalayaal, aan iscafino, cafis iyo masaamax baad iga tihiin. Intii anigana hadalladeeda kolley ka gubanaysa, inta xun, inta fariidka ah, inta fariidiinta ah, de walaalayaalo way ka gubanaysaa, ma ogtahay waxan? Laakiin inta maaragtay xun way ka gubanaysaa. Sorry, dadka war wanaagsanna ma ka gubanayaan, way ku farxayaan, waa run, fiifay soo qorayaan, way sii daba ordayaan. Laakiin walaalayaal, wixii fiican han isku talino. Dhiisa Jubara wiil walaakina soo dhawo gudoomiye. Waa gudoomiyaha eegi Reer Burco markaan nahay Somaliland, Ilyas Agas Burco aan ku taagana, soo dhawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yes, Wallah walaali waran fiicanta waa quraacay.
Alxamdulilah, aad baan kuu salaamaya. Dhiisa Shubeer baan ka hadlaya caawa, aad baan u kacsanahay. Waxaan ku kacsanahay ragga Soomaaliyeed oo wax xun faafinaya. Intaad friends dad la ahayd weli inan wax soo dhigaysa nin qaawan maad arag, ragga unbaa la wada ordaye.
Ragguun baa la wada ordaya, markaa waanu cambaareynayna, waxaanu leenahay waa ragga wixii dee DJ Subeer wixiisa ka helow dee balluuq iyo meelaha la gala, soo maaha? Ilan waxaanu dhaqan umaynu lahayn, waxaan dhaqan umaynu lahayn DJ Subeer.
Waxaad hadalkan ku siiya, waxaa tahay ama in badan ku arkay inaad u hadashid haweenka Soomaaliyeed, wixii runaana aad ka hadashid Egas Burco. Maxaad ragga Soomaaliyeed markaa dumarkana runta u sheeg, raggana runta u sheeg. Dhiisha Shubeerna ka hadal, insha Allah waan kaaga baxa.
Dee wallaahi waa qodobo horta badan. Kolley horta anu dumarka waanu doodaa, dumarka wooyooyin, ragga Soomaaliyeedna dee kolley annagaa ka mid a. Dee markaanu idiin faanayno, ragga Soomaaliyeed ay faanayaan, waxay odhanayaan reer hebel baanu laandheeraano saasaano. Laakiin marka dib laisku weydiiyo ragga Soomaaliyeed Maryahaad xidhantay horta ma sameeyaan dumarkooda, ma u sameeyaan waxay dirac iyo googarad iyo shalmad iyo de waxa idima samayno, laakiin waan idin caynaa, waan idin kufsanaa, waan idin dilaa, dalkii baan idinka soo qaxinay, qurbaha dee sida laydin galo dee waa la ogyahay. Marka kulley anigu waan taageeraa, anigu hooyooyinka Soomaaliyeed waan taageeraa. Qof kastoo de hooyo Soomaaliyeed dhala tahay dhashayna de wuu taageeraya. Tan kale de ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warniyo de dalkii baynu dhibaato kasoo samaynee, bal aynu hablaha iyo de wixii qurbaa jooga aynu dayno. Arrinkan DJ Subeer baa soo hadhay. Niyow DJ Subeer hadduu yahay iyo hadduu ahayn, hadduu DJ Subeer yahay horta ma khaldama? Waa Ilaahay. Qofka biniaadanka hadda uu khaldamaa, waxaa laga yaabaa DJ Subeer iyo qof dumaray waxaanu dhex martay. Markaa qofkii dumarka hadday ku xumaysay ay tiri DJ Subeer sharaftiisa ceebe ay soo bandhigtay. Ha, markaa waxay ku sameeyeen, iyaguna waxay ku sameeyeen waxa la yidhaaho video editor baa dee lagu sameeyey, waxaa lasoo agdhigay waxaan kale niyo isaguna bilaaqlaaqda ahay waa ninba, waa qaar bay kulaha waa nin. Marka anu markii hore waxaan moodayay, markii hore intaan si aan yara kaftame, anu waxaan islaabaa dee waa Xaliimo Gobaadoo bilaa makeup ay, waayo dumarkiinu make upta hadda nagu waashaan moogti. Marka caadiga arkana
Dumar baa loo sameeyey, ku soco. Maykaabka dumar baa loo sameeyey, haye.
Haa, markaa raggan meelahan la cararaya DJ Subeer, DJ Subeer waa nin magac leh, waa nin sharaf leh, waa ninka keliyaatee xitaa ragga Soomaaliyeed baray bal inay hooyadood jeclaadaan, oo garamaan buu sameeyey, funaanaduu sameeyey, wuxuu uhi hooyooyinka inta jeclaada, hooyooyinka da maxaad u caayaysaan? Marka waa nin halkaasoo sharaftaa dimariyey, ma garanaysaa, ragga Soomaaliyeed. Marka qof kastoo wanaagsan kulley waa la dhaleeceeyaa, waa la maagaa, waa la caayaa. Shalay adiga waxaa ku caayayey sagaal qabiil baa ku caayayey oo rag Soomaaliyeeda, dee waa tii la arkayey, cid kaa qabatay dee may jirin. Wadigii halkaa soo fadhiistay, wadigii ooyey, wadigii yidhi dee tacalacalay yidhi haddaan ahaan lahaa maanta reer hebel waxaa la odhan lahaa balanta daaye, inanta maxaad ku haysataa? Life hadda lasoo geli lahaa waa la qaylin lahaa, Waa lagala ridi lahaa.
Taas ma beentay baa? Taas ma beentay baa? Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Markii Garxajis iyo la isku caayay iyo maxaa la dhahaa reerihii kale, hablihii imika Kaltuun iyo maxaa la dhahaa Amalkaysoo kale, mise reer baad u kala jabteen, mise aad iskugu soo hiliseen? Marka haddii aan kasoo jeedi lahaa loo reeraha loo ooyo, loo qayliyo, dadka loo qaraaco, haayo haayo waa loo ooyi lahaa, looma ooyaan baan kasoo jeeda anaa markaasaa idhi. Markaa waad mahadsantaa. Waxay ku tiri Muna Sharaf Axmed, balooga iga qaad bay ku tiri, balooga ka qaad gabadhaas, waa hablaha igu dhow.
Waan kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa dee Nimca Buuray cayday, dee Nimca Buura caayin ku dhedhi gabadhaydun bay dumarku caayayaan oo khaatiyaan ka taaganayna moogta. Nimca Buura iska furo, maxaan furaya hadday buurnaatay doo gabadhaydii?
Gabdhuhu way ku wada jecel yihiin de, way hinaaseen, way hinaaseen. Nimca Buurada anaaba ka hinaasanaayo calla lanaagtan baasa buuranoo la sheegaya la arkayn waa maxay?
Waar nama jeclidin dumarow, nama jecli dumarow, nama jeclidiin dumarow, nama jeclidiin. Waad nakaartayseen, hooyooyinkay baa tihiin, waan idin dul qaadanaa. Meeg abti waan ka yeela bidaarta dee naga yeela, bidaartii baad qaadan kari laadiin, waad ka bood alla hebel bidaar buu leeyahay, lix carruuray wadataa, lix carruuray wadataa, bidaar badda lama tusayo.
War hadda waddanka la joogo waaba la ilbaxmiyo. Waxaan arkay rag bidaar leh oo timo yaro macaan oo isku joogo isku xidhan, hadhow markay meelaha marayana bilig inan unbaa saa inan uga dhufatay maalinan, wallaahi ana arkaya eberba weeyaan, bahal intaa leego oo timaha hindi moodada quruxda waaba lasoo iibsadaa, waaba la ilbaxay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan macsuun u nahay Xamdi Kalgacal bayn macsuun u nahay. Xamdi, adiga qudhaada taladan ku siinaya waxaa weeye hore u soco walaal, aad joogsan. Xitaa adiga qudhaada waa kuwii madaraqda kula soo baxay, adigii joojin waayey, au joogsan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waan ku jecel lahay, waan garab taaganahay.
Ma gabanayo. Waad mahadsantahay Ilyas Burco. Sida adigoo live igu jira, anigoo live igu jira, weliba aan ka hadlayo inan Soomaaliyeed, aan leeyahay maxaa ragga Soomaaliyeed kula talinaysa? Haye, ii wad sheekada misana ii wad. Okay, marka waxa weeye haddii ma garanaysa saan ku fadhiisan mayso, hablaha la hadlay, la xidhiidhi dhiiri, maxaa waxaa u samaysaan? Ba dad baa weydiiyey, wuxuu yidhi way waalatay inay magaalada ka fadhiisiyaan rabi. War aniga cidii fadhiisin kartaa ma jirto. Wax kasta igu sameeyaan iyagoo toddoba iskugu kay tageen, cidii hor joogi kartaa ma jirto. 90% ayaa Soomaali i taageersan, alxamdulilah. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, adna waad mahadsantahay, waad iga hadashay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waan ku taageersanay, waan ku taageersanay walaashay. Inan fiican baa tahay, halkaasaad iska soo fadhiisataa, waxaad samaysaa ma jirto. Wixii adiga maskaxdaada ku jiraa dadka dela wadaagtaa. Koley dadkeenan de lifeta dee soo galay, innagu waxaynu ka fiicannahay kuwa soo galay oo dee yidhaahaa na soo qaba, na soo qaba, na soo qaba, waa soo qabanaysa. Waxaad ku soo bal hadal. Wuxuu maanta oo dhan dee ku caaya, miyaad shaqo tegin? Oro shaqo tag, oro shaqo tag. Marka soo qabatidna wuxuu kunayaa iska waran, salaamu calaykum, maxaad live soo geli weyday? Maad mobilka, maad mobil adigu lahayn? Eeg, iyo kuwa midh waxa weeye midh hadhuudha weeye, lifetii bay dee ka baqayaan, innaka ina caayayaan. Markaa dadka Commentiga kolley innaga wayn ka fiicanna, inagaa dee hadlayna, dee wax sheegayna. Marka Aad baa ku salaamiyo, hore u socdo qurxay.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn, waad mahadsan tahay. Maya, annaga macallimiintii baynu nahay, macallimiintii. Marta ardaydu waxaan leenahay casharka si fiican ha u qaadato. Ku salaamaya.
Good walaashay, waynu kuu taaganay walaalo, noolo walaalo.
Hayo.
Ayo walaalo.
Hayo. Elias Burco waxa weeye ragga aan aad u taageero markay leefka hadlayaan amba leefka ku jiraan, raggan xoog u daawado weeyaan. Marka waxaan leenahay walaalkay hore u socaan ku leenahay, libaax baa tahay ka soo galay, ka xanaaqay, shiday clipkayga shiday. Marka Elias Burco, aniga waa kuu taaganahay walaalo, madaxaad noo saaran tahay, hore u socaan ku leeyahay, waad mahadsan tahay. Ragga aan aad leefkooda ugu xidhanahay baan ahay runta markaa inii sheego, amba YouTube amba bartan. Laakiin ta xoogaa xali maxaa dhahaa, niciimo, maxay ahayd, nimco buuro oo laga xanaaqaaye naga kala yaree. Dee wuxuu dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa igu kacsan buu yiri. Niciimo buuradan maalin kasta ku eriyanaysa, ku rifaysa, yaa ku tusay baan anaaba jir ma joogaa riftidi. Dee markaa inaad waan arkay marka dambe inay iska tahay ciyaar ciyaar. Aad baan kuu salaamayna insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Inagu kala kaxeeya insha Allah. 1200 bay maraysaa, 2000 hoos bay u degtay. Dee bay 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 bay, inagu kala kaxeeya. Car isoo qabo buu yidhi, car car isoo qabo. Waaya, bal waan kusoo qabanayna, maad isqaawinaysaa? Hob iyo hidow, hob iyo hidow dhahaysaa. Waan kusoo qabtay, qabso qabso. Cabdi Raxmaan Yuusuf baa ku qoran, qabso. Wari ani naag la caragsan maya, naag heliyayadan he xasiida u taabanaysaa, nac Allah ku dhali waaye. Qabo, shaydaan baa adig iyo shaydaan ba nac Allah ku yaalla. Inaan caytamana ma rabo. Shit, naagtan sarqaansan buu mid ii soo qoray. Dee Soomaalidu waa badowda nimanka ka hadlaynay. Dee sharaabka maxaa ku qoran? Arlaji weeyaan waryaa. Okay, jaahiliin yahay of garanaysaa. Beeshkay ku xidhan sheergareeya DJ halkan inuu soo galaan raba DJ Subeer see waaye. Cari soo wac, way soo wada qorayaan. Cari soo wac, soo wada qabta weeyaan. Yaa calaykum asalaam, soo wada dhawaada walaalayaal. Thank you bayna leeyahay, waad mahadsantihiin. Intaan ka hadli karaya ka hadlay walaalkay wiil Soomaaliyeed, soo dhawow.
Halo, assalaamu calaykum.
Fanaan.
Nima waa ku salaam walaal, kalgacal.
Calaykum asalaam walaale, soo dhawow. Maxaad ka leedahay arrintaas aan ka hadlayna caawa? Manala socotay mise hadda soo gashay?
Walaal, dib baan ma kasoo galay, waan ka xumaa inaa iga dabageysan jeclaan lahaa, inkastoona waqti badan aan jeclaysan rabay inaan adiga kula hadlo oo mararka qaar adigoo xaalado khatara ku jira, laakiin hadda barnaamijkan dhab ahaantii si aada ulama socdo.
Okay, waxaan ka hadlaynaa ragga Soomaaliyeed oo magaranaysa ceebta ummadda Soomaaliyeed faafinaya. DJ Subeer baa video ka soo baxay baa la yidhi Facebookyada waxaa dhigaya oo eryaya oo sheergaraynaya oo meel kasta dadkasta u howl waraqinaya waa ragga Soomaaliyeed. Inan Soomaaliyeed ma jirto soo dhigtay, inkastoo Xalimo Gobaad la sheegayo. Anigu qoraal baan arkay iyadoo ayna soo dhigin Xalimo Gobaadna. Waxaan leenahay eedo, qof kaa dhacdhac badan ma jirte, hoy joog, hoy joog, beri baa lagu soo dhigaya adigana ceebtaade. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Maya, horta waxaan caddaynayaa meeshan labadaa video horta waa laba video oo la isku keenay. Qofkii dee wax ka garanaya social waxaan dee la isticmaalo oo internetka, horta qof kasta wax ka garanaya oo caqli u saaxiiba ama maskax u saaxiiba, waxaan caddaynayaa horta labada video inaysan laba video oo la isku keenay horta inay yihiin. Ma jirto hadda haddaan anigu kaamirada furto, adiguna aan saa u furiso kaamirada furto, videodan halkaas ka dhacahay kuwo isku mid a ama isku siya ma noqonayaan.
Inay yihiin,
Marka waxyaaba badan baa jira la u baahan in la baaro. Horta qofku markuu wixii garanayo, qof hadduu wixii garanayn wuu ku wareeri karaa. Waan la socdaa, waan ogahay. Videogaasna anigu kolley ma aaminsani, waana video laga been abuuray. Ninka midkiisa gaarka anigu ma garanayo, waa laba video oo kala socda. Anigu wejigiisa ma garanayo, ma la saaray mase taas dood kalea ka taagan tiisa. Laakiin labada video, laba video ee hal kaamiro lagu wada qaaday oo isla horta inay saxaab baan caddaynaya, bulshada Soomaalida u caddaynaya, ma garata walaal. Taas waa iga videoga qof kastoo xumo faafinaya.
Way dhici kartaa walaala videogan in Wejigiisa horta wejigu waa wejigiisa markuu kamarada ku qabtay, laakiin inta hoose inuuna isagii ahayn baa dhici karta. Oo kamarada waxaan Soomaali haddaynu nahay, wallahi ma garanaysaa social media si kale wixii weli adigoo bilaa masara haddii lagu helo dumar aad tahay, dee naag Afrikaan oo qaawuna la saaran yaa lagugu soo dhashanaya, adigoo lagu moodaya.
Taas
Okay, markaan wiilkuna waa sidii uun intaas daruu leeyahay, laakiin intan hoose markuu kamarada jeediyo qof kale weeye.
Horta anigu inkastoo aan aad uga xumahay DJ Subeerna aan ka raali gelinayo waxyaabaha been abuurka, anigu weli waxaan aaminsanahay waxyaabaha been abuur inay yihiin.
Saasaan ku
Ragga Soomaaliyeed xanuunka gabdhaha Soomaaliyeed dareemaan waa inay dareemaan.
Aad u weyn.
Maalin walba gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qurux badan inta meel laga soo qaado sawirkeeda, gabar kaleeto oo ayaduna dee wadamo kale u dhalato, waxyaabo kale samaysan, in wejiga looga dhajiyo, horta xanuunkan bay leedahay. Waa in anagu taa dareeno, rag iyo dumarba haddaynu nahay. Waa midda koowaad. Midda labaadna, labadaa video isma leh, ma caddayn karo, kiisana kama hadli karo, taa aniga Ilaahay kuma dambaabi karo.
Laakiin keliya waxaan caddayn karaa labada inay laba video oo lasku keenay ay yihiin. Taa marka meesha uga gudbaya, midda saddexaad aan usoo gudbaya waxa weeye, adiga Xamdiya, social media waqti badan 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 baan waqti u waayey oo aad xaaladaadu ay mid aad u kacsanahayd inaan kula soo hadlo. Marka waxaan ku leeyahay position fiican baad gabdhaha Soomaalida ugu jirtaa iyo shakhsiyadaada iyo familkaaga intaba. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo wanaagsan oo caqliga u saaxiibana, waxaa ka hadasho wuu kugu raacsan yahay. Anigu ma doonayo reer inaad cayso, inaad haddaad shaksi ku xadgudubto ama cid ku xadgudubtaa waa adiga iyo danahaaga, laakiin xaqiiqada aad ka hadasho, dadku inay isdulmiyaan, in la kala weyn yahay, in la kala yar yahay, waxyaabaha aad kasi waxyaaba waaqic ahoo jira wey oo dadka Soomaalida ay ku dhaqmaan, taasina cid walbaa kugu raacsan. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, dadaal, laakiin mar walba ka digtoonow inaad qof bini aadanan sharafkiisa meel uga dhacdid ama taad xanaaqdid aad qof reer qof ka dhashay reerkii dhammaa aad afka mariso. Waxyaabaha caynkaas oo kaleeto waan kala talinaya mar waliba, laakiin inaad ataagarayso, dacweyso, sharcigana mar walba aad U heliso oo qof sharci ku socda aad noqoto.
Aada weyn inaadeer ma dhamaysato. Ma dhamaysato, ma dhamaysato walaal, waa mahadsan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weeye Maama, inaadeer marba mar waxaa la yidhi naag baa tiri habeen ma habeen kasta gaws ba ay soo baxa, marba marka ka dambeeya waad sii aqliyeysanaysaa, waadan heli kartaa in lagaa waalo oo qabiilo badan markay kusoo qabiil keliya kusoo caayo, luuqa kuusoo galo, fiidiyo laguu soo duubo. Laba dumara baa film maalin iisoo duubay, leef iisoo galay, saddex waxay iga caayeen meelahaas. Xoogaa qabiilo Soomaaliyeed waan ku tufay, laakiin dib baan ka raaligeliyey dhowr jeer. Afar fiideo oo kale iga soo baxaan raaligelinayo. Bini aadan baan ahay, 200, 2000 oo sanaa lay dulmayey, midgaan baa tahay, boon baa tahay, horey uma socotid lay dhahaa. Markaasaa daraaddeed dee cafiskan iyaguna cafis ay weydiistaan, anna cafis baan weydiistay, kuwaasna mar hore is cafinay. Marka waxa weeye kole maalin kasta dee gaws baa iisoo baxay inaad maalin kasta dhigta dameerka dumarka ku kororda baa lay raggana irbadda caaradeeda. Marka waxa weeye calaa kulli xaal lagama yaabo in qabiil Soomaaliyeed caayo. Wax kastoo dulmana waan ka hadlaya, anu dulmadiid baan ahay. Wiilkaas ama fideogu isagu ha lahaado, hadduu isagu lahaadana wuu khaldamay, hadduuna lahayna wax la sameeyey uu yaho been abuura uu yahayna, anaga wiil wanaagsan oo walaalkeen ayaan aaminsanahay. Hadduu isaga uu yahay oo waxaan banaanka lasoo dhigin, da waxaan aragnay wax naag loo sameeyo un baan aragnay, okay.
Horta Horta waxa weeye inaanu Xamdi, horta inaan horta qofka bini aadan Ilaahay qofuu samaystay markaa tahay oo bini aadan ah, Ilaahay hadduusan ugu talagelin inaad qaldato, wax Ilaahay la siman baad noqon lahayd. Waa in caqliga bini aadamka horta uu si fiican u shaqeeyo. Waxaana waa hayiman, waa bini aadan, wuu qaldamaya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. DJ Subeer hadduusan qaldamin, ma asagaa la caabudayaa? Maya, Ilaahay asaga abuurtay baa ka weyn, qaladku asagaa gelin kara, asagaana ka bixin kara. Marka horta qofka shakhsiyadiisu dembigu u galay asagaa galay, laakiin annagu dhaqankeenna iyo muslimnimadana waa inaan aaminsanaanaa qofku inuu bini aadan yahay. Waxaan barasharkan gaaladii baan isku barashar garaynayn, diimihii kalena. Marka diinta Islaamka dadka yaan laga fogeyn, yaan la nacsin. Waa wiil Soomaaliyeed, hadduu fiidiyoga gaarka ah oo asaga wejigiisa la saaray asaga uu leeyahana, taas isagay Ilaahay efan hadduu leeyahay xitaa wuu ka toobad keeni karaa. Qof ma dilin, qof ma dhicin, qof ma kufsan.
Ma khaldana waa Ilaahay, ma khaldana mar horu ka toobad keenay hadduu doono war uma hayno.
Kuwa kumanaan qof dilay baa jooga. Ha, kuwa dad dilay baa jooga, kuwa dad dhacay baa jooga.
mar hore hadduu doono ka toobad keenay, ma khaldana waa Ilaahay.
Ha, marka anigu uma
Maalin kasta waxyaabaha kale ummadda Soomaaliyeed ugaga yaaba waxay tahay hadduu qarax ka dhaco maaragtay, amba dhibaato amba dil Falastiin amba meelahan muslimiinta aan gaalada aan joogno, masaajidka sidii maanti dhaweyd la weeraray oo kale, calaashaan muslimiinta aan Soomaali ahayn hadday wax ku dhacaan, amba de sidii Yuhuud iyo Falastiinka ma garanaysaa wax ka dhacaan, way bumbuuninayaan, wariyaashu way ka hadlayaan, BBC-du way ka hadlaysaa, social media wuu qabsanaya. Maalin alla qofkan dad masaakiin, nin gaala dad masaakiina ku laaya masaajid, dad ba muslimiina saa loo maalin kaste hooyadan muslimka ah, ilmahan muslimka ah, dadkan Soomaali kula ah, kula Afrikaanka ah, walaalada ah, maalin kasta xasuuqaysa, maalin kasta dilaysa, ma ka naxaysid? Ma wax inagu cusubba qarax? Ma wax inagu cusubba qof Soomaali in qof muslima la dilo? Waa maya. Waa inaan inagu isbumbuuninaa. Maad aragtay Soomaaliya intii 30-ka sane ee qarax iyo dhibaatada ku jirta, qaraxyadii ugu dambeeyay dhulgariirka inagu hayo, maalin kasta ardaydeeni iyo dadkeeni jaamacadu ka madhanayeen, miyaad aragtay dowlad amba shacab qabiilo kala sida Carabta oo kale, muslim haynala ahaato amba muslimiinta kale, oo ina soo bandhigayso lala ummadaas Afrikaanka ah oo Soomaalida ah way dulman yihiin amba way
Haba yaraatee, haba yaraatee, haba yaraatee ma jirto.
Laakiin innaga
Carab hadday wax qabanayso, Carab hadday wax qabanayso, qolo Carab la ah, luqadda Carabigana ku hadla, muslim la ku hadlahay waa Falastiin. Ciidankooda, ciidamada lagu laayo Yahuuddana lacagta Carabta ayaa mushaar loo siiyaa. Marka anigu Carab kama sugayo, qof islaamahaan ahay. Carab xoog iyo caqli iyo aqoon toona kama sugayo. Qofka Soomaaliga muslim, annaga muslim waana, laakiin Carab jaamacatu Carab ciddii nagu dartay ayaa horta dembiga kow oo dhanba noo keentay markii horeeto. Laakiin annagu muslim waa nahay, laakiin muslimnimadanu Carab uma daba fadhino. Qofka Soomaaligana
Wallahi aniga waxaan dhahaa ma ku dhaqan muslimnimadeena walaa dhaqankeena cashan diinta Islaamka.
Iyo dhaqan ahaan waxaa dheeraynaysa waa dhaqan ahaan. Waxyaaba badan oo dhaqan ah laisma guursado, sidan weeyaan, kaas waa reer hebel, kan waa reer hebel, balaayo. Odayaashii hore oo Ilaahay jannada ha geeyo, odayaashii hore waxay dhowaan Hadday noqoto hadday noqoto
Ayaka carabtaa laga keenay. Wallaahi wallaahi abayo, carabtaa laga keenay. Anigu saddex wadan oo caraba ayaan kusoo noolaa. Dhaqankani meesha uu nooga yimid carabtaa laga keenay. Horta Soomaaliya goormay muslim noqotay? Diinta islaamka iyo bini aadamka sayaa weyn. Dadka markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay markuu bini aadamka abuuray buu diinta keenay. Nebi Aadan ma cid baa ka weyn? Soo nebiyullaahi maaha?
Aada wey.
Marka mar walba akhlaaqda iyo diintu bini aadanka weyla laakiin Soomaalidu horta goortii ay diinta qaadatay iyo bahalka ii sheegay iyo soomaalinimada weyn, iyadoo East Africa jirta, Soomaaliya halkaa degan tahay baa diinta lasoo gaarsiiyey.
Soomaali taariikhdeeda hore markaan raacay.
Maxay ku macaamili jirtay? Maxay isku guursan jirtay? Maxay ku dhaqmi jirtay? Waxaasoo dhan waa su'aalo taagan, laakiin aqoonteeda lama laha, waxba lagama qorin. Dadka reer miyiga oo geel iyo ari iska raacanaya, qof qof ka fiican uusan jirin baana ku dhalanay. Dadkani carabaha nooga yimid baa noo keenay fidnadan, in la kala fiican yahay iyo in la kala cad yahay, in la kala madow yahay, in la kala dheer, in la kala gaaban yahay. Marka waxaan leeyahay carabta waxba yaan laga dhegeysan qofka Soomaaliga.
Aada weyn walaalo, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan ku dejinaya. Khayr Allah ku siiyo, wiil wanaagsan baa tahay, hore socon kuleeya adigana. Inta xunxun Ilaahay haa soo hadeeya leeyahay ragga Soomaaliyeed.
Salaamullah.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aamin ya, aamin ya rabbi. Xamdi walaal, salaam.
Waaye walaalkay, wiil Soomaaliyeed oo aqli badan buu ahaa. Ma jirto ragga Soomaaliyeed runta markaa inii sheego, amba Soomaali inaga haddaynu nahay, meelaha kale qarax hadduu ku dhaco, qof muslina ku dhaco, carab ku dhaco, ba'nayey, hoognayey. Diyaaradii Etoobiya ku qarxay, dad badan baa waxay sameeyeen leef usoo galay, qaar badan baan arkay committee ku bixinaya, ku faraxsan qaarkood, qaarkood ku naxsan. Okay, waa dad Ilaahay baa abuurtay, dad muslimiina ku jiray, waad ogtihiin, Turkish baa ku jirtay, Soomaali baa ku jirtay. Markaasoo kale ha waan dhihi karanaa Africa inala tahay, dadkeeni baa ku jiray, waan ka nixi karanaa. Si kastana Etoobiya col u nahay, anigu Etoobiya iyo Kenya iyo Carabta midna ma jecli. Okay, waan dhihi karaynaa markaasoo kale ha, laakiin wadamo kale oo muslim kula ah laakiin laba dhibaateeyey waad ka ooyeysaa. Adigaaga muslimka ahaa, Soomaaliga ahaaye, kula diirkiyo kula dhaqanka ahaana, maalin kasta waad qarxinaysaa, maalin kasta waad dilaysaa, maalin kasta waad dhibaataynaysaa. Markaas hadhow tale waxaad dhahaysaa, mataqaantaa, waxaad taagan tahay wax cusub bay kula taha. Alla maanta hiblaaysada Ilaahay Falastiin magaranaysa ha xoreeyo. Ilaahay inaga xornimo hayna siiyo. Soomaali haddaan nahay xornimo ma haysano, inaga isdilayna, isqarxinayna, iskufsanayna, isdhibaataynayna. Ilaahay inaga hayna heshiisiiyo, Ilaahay inaga hayna mideeyo. Maanta inanka yaro Oramiga ah marka la dhaho Etoobiya la go-aysaa, la buu ku dhahaya. Markaad tiraahid maxaa la dhahaye, Soomaaliya way israacaysaa, la buu ku dhahaya. Etoobiya way isku dhegsanaanaysaa, Soomaaliyana waa la kala ordayaa lagu leeyahay. Okay, marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin. Dad kale Xamdi leefka kusii jir, aad baa umahadsantihiin, ma kusii jiri karaya, wayna salaamayaa. Okay, qofka ku xigaan markaan bal jaan siinayna, wiil baan jaan siinayna, dhowr jeer isoo qoray, soo qabo.
السلام عليكم.
Soo dhow. Calaykum asalaam, soo dhow bo.
حمدي، السلام عليكم، habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Caawa lifekaagu muxuu dabaqaya? Caawa lifekaagu muxuu dabaqaya, Xamdi?
Walaala, lama socon miya? Ma hadda soo gasha?
Waan la socday, halkaasaan la socday, laakiin barnaamijka inta madaxdiisu iga horreysay.
Aada weyn baan ka hadlayna walaal, wiil Soomaaliyeed oo hadduu xitaa isaga sameeyey, haddii laga been abuuranayo, waxaa faafinaya iyo waxa la ordaya iyo waxaa fiidiyowgiisa la waalanaya waxa weeye ragga Soomaaliyeed.
Laakiin kolley waxaan
Marka taasaan ka hadlaynay, ragga Soomaaliyeed inay joojiyaan xumaanta Facebook ay ku wadaan.
Horta Xamdaay, adaa ku haysta walaale, in yaroo kooban baan ka hadlayaa oo aan warka inankii u dambeeyey haddeer warkiisii aan ka yar fahmay iyo khudbadaada dambe aad jeedinaysayba. Horta walaal, qof inaku dad islaama maynu nahay.
Aada weyn ha.
Qofka bini aadanka inaadeer hadduu qof islaama yahay oo uu ku islaamamay diinta islaamka aynu ku dhalanay, aynu ku dhaqanay, aynu nahay, aynu haysano, iyo kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waxa fiican wax badan oo ay diinteennu ina siinayso, oo waxa weeyaan diinteenna macaane Ilaahay ina siiyey aynu ku wada dhalanay, ku dhaqanay, aynu ku dhimanayno, in ay waxay ina ka diidayso inaynu iska dayno ayaa aad iyo aad u fiican.
Aada weyn. Aada weyn, waan saaray Xaqiga mahadsantahay.
Waxyaabaha ugu badan ee naarta Waxyaabaha ugu badan ee naarta lagu galana waxaa ka mid a qof walaalkiisa xumaantiisa faafinaya. Waa fawaaxish aad u weyn.
Aada weyn. Sax.
Waa wax laga murugoodo, waa wax aan dadkeena iyo diinteena maana ku fiicna.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan walaalo, horta marka hore haddaynu islaam nahay, haddaynu dad waxa weeyaan meel kastaba aynu ku dhaqanno, Carab Islaam bay nala sheegataa, laakiin run anigu markaan ii sheego, waad og tahay maanta Carab inaan ka hadalkiisii waxaa kasii dareemay Carab aniga horta shaksi baan ahay, bini-aadanimada iyo fakarkeygaan ka hadlayaa. Waa wadamada ugu xun ee waxa weeye Islaamka ceebeeyey ayaan qabaa anigu inay yihiin.
Waxa iyagaana inoo keenay waxyaabaha Soomaaliya. Qarax maynan aqoon, Kufsi maynan aqoon, dhibaato badan maynan aqoonin.
Yurub.
Xitaa 2000 shalay bay ahayd inantii dhalatay, maanta 20 jir may gaadhin baan filaya, waa 19. Marka iyaga waxaas oo dhan ka dambeeya inoona keenay. Ku soco.
Waa dad xunxun oo fawaaxisha oo laahi oo bilaahi oo tollaahi waxaynaan aqoon diinta. Waxay odhanaynaa Carab, Carab warna Carab Nebi Maxamed baa Qurashahay ka dhashay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dad xunxun oo fawaaxisha oo qalbigoodu sidii guri kharaaba intuu dhaafay sidii guri dundume noqday.
Aada weyn, aada weyn.
Oo naftooda ooma rooma, dalkooda ooma roona, dadkooda ooma rooma. Waxaa Carab maanta burburtay ee digada noqotay ayakaa gacmahooda. Ilaahay wuxuu bimaa kasabat aydiikum waycafu can kasiir. Waxaa gacmihiina ku kasbataan baa idinku abaalmaraya. Ilaahayna wuu ku abaalmariyey. Meel kastana ayakaa iska fataalay. Kuwii waddan kasta oo quwad lahaa iyo wan kasta waddan kasta oo Carab ka mid ahaa, waxa weeyaan maanta burburkii ugu xumaabaa haysta. Inta hadhayna waxay ku nool yihiin sida digadu markay sii qiiqaysa usii qiiqayaan. Haddana maanta waxay la yaabsay, haddana inaka ina la yaabsay ayagoo maanta burburkaa ku jira. Waad aragtay wadamadan hadda Yurubiyaanka way iska soo buuxiyeen. Meel kasta Carab baa joogta. Meel kasta waxa weeyaan xumaantii ay waddankoodii kaga yimaadeen ka daran bay ka wadaan.
Aada weyn.
Yurubiyaanka xataa way mashqiciyeen, dhiig bay ka qaadeen. Waxay yidhahdeen, nimankaa ma waxay yidhahdeen, Soomaali marka la eega bay yidhahdeen iyo wadamada kale dhib ma laha bay yidhahdeen, laakiin nimanka Carab la yidhaahda bay yidhahdeen, magaca Carab kuu sheegta, waddanka dhibaata iyo fusuq iyo xashishad iyo qurun iyo qashaabiir bay keenayaa buu yidhi. Naftaada oga baq bay yidhahdeen. Wallaahi billahi been kuu sheegi maayo. Indho dheer kun baan wada sheekaysanay Yurubiyaana, waxay ku odhanayaan wallaahi Soomaali dhib ma laha, Soomaali burbur baa heshay, waxba kuu geysan maayaan. Soomaali wuxuu kuleeyahay maxaan cunaa buu ku odhanaya, walaalow maxaan cunaa, laakiin wax dhib kuu geysanaya ma jiro, laakiin buu kuleeyahay Carab iska ilaali buu yidhi. Wallaahi ninaan la shaqaysaa isugu yidhi.
Waad mahadsan tahay walaala. Wax yaraan kugu darsada, waxaa jirta.
Maxaa ku ogeysiiye baan ku idhi, si aad u ogaatay baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi xataa isku diin waa haysataan buu yidhi. Adiga hadda wax kaa qabanaya, for example qof waa wada shaqaysan Caraba, meel baa wada joogtaan, markiiba qofkan Yurubiyaanka wuxuu soo saarayaa adiga inay wax ku qabanayaan, qofkan inay wax qabanayaan. War waxay doonaan bay samaynayaan, wax allaali waxay doonaan bay samaynayaan.
Aada weyn.
Marka nimanka Carabtaa baan ku dheeraanayaa.
Intaan qurbaha joogay Intaan qurbaha joogay waxaan arkay meesha keliya Soomaali haddaan nahay calaashaan aan maalinaan idhi alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhaliyay Soomaali calaashaan sharaf.
Carabtaa maaragta.
Waxaa jirtay mar aan kaam soo galay Jarmalka dhexdiisa intaan joogo kow maalintan sharcigayga waxay geynayeen doonaya inaan wadankan, maadaama wadan kale sharci ka haysto, inaan wadankan dib ka dalbado.
Degenaanshiyo
Ha systemka waxaad soo maraysaa marka amba bil ha noqoto amba 2 week ha noqoto, inaad kaam tagtid, interview lagaaga qaado, xeerkooda aad soo buuxisid. Kabacdi markaan meeshii tagay, waxaa lagu siinayaa kaar yar, banaanka waad u bixi kartaa, xor baa tahay. Markaad ma garanaysaa soo laabatid, calaashaan meesha waxaa jooga Carab, waxaa joogta Afrikaan oo dhan, Soomaali, Latariyaan, Etoobiyaan, cid kastaa joogta. Waxaan noqonay dumarka Soomaaliyeed, marka hablihii Soomaaliyeed anaga isla soconay, waxaan noqonay dumarka Soomaaliyeed dumarka aan la baadhin baan noqonay. Calaashaan naag kastoo Etoobiyaan ah iyo naag kastoo Carab ah, naag kastoo Nigeria ah, Gaana ah, amba Africa amba meel, xitaa Yurubta cadcad baa jirta oo gaajo ah, Yurubta
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Dad gaajo oo isliita.
Romaaniyiinta iyo
Waxaa jirta calaashaan dadka waxaa lagu baarayaa bir baa lagu baarayaa, qalab baa lagu baaraya, qalabkaasa saa loo saaraya dumar, rag iyo dumarba sii jeeso saa loo saaraya dhiiq. Maxaa laga baaraya? Xashiishad waxaa laga baaraya, qurun waxaa laga baaraya. Waa dad calashan waxa calashan Carab iyo xataa Afrikaanka kale waa laga baaraya, laakiin hablihii Soomaaliyeedna lama baaro. Anagii farxad, wallahi anigii farxad, waxaan idhi ha iga tag baana Soomaaliya ha burbursanaato, waxay doonta ha samayso. Waa adduunka maanta waxaan islaa waad ku yasan tahaybe adduunkiiba maanta hadduu gaaladiiba hadday og tahay, gaaladiiba hadday og tahay Soomaali inayna ahayn dad xashiishad iyo qurun iyo qamri dumarkooda isticmaala, hadday og tahay ina baadhaynin Soomaali, ha gudub baa lagu leeyahay no. Marka kaamka la sii galayo waa marka banaanka laga imanayo, dee kaamka habeenkii lagu hooyanayo. Marka alxamdulilah, dumarka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed magac markaas maasha Allah yidhi. Ragga Soomaaliyeed sidoo kale calashan way jirtaa rag badan oo la baadhayay, laakiin wallahi sidan calashan kaamka gudihiisa waxaan farxad weyn baan helay. Haddaan kamarad haysan lahaa waan duubi lahaa, ma layga ogolaan lahaa. Calashan Soomaalida kale waa la baadhaya, sida Afrikaanka kale, Carabtii oo muslimnaha baa la baadhaya, naagii Carabta saa u wada hagoogan baa la baadhaya, naagii Afrikaanka kale ah hagoogan baa la baadhaya.
Laakiin waxaa la ogyahay naagaha Soomaaliyeed inayna isxashin cabin. Okay, marka Tahay taankii baan kule ku dejinaya.
Waa la ogyahay, waa ogyahay. Ogyahay, waa ogyahay. Ma insha Allah, insha Allah waan soo waa barnaamijka halkaa ka soco, laakiin mid keliya ku dar. Niyow, barnaamijka had iyo jeer barnaamijyada qabataan ama publish waxa dee dadkiinan dee yar yani awoodda u yar le inaa had iyo jeer social media ka hadashaan dadka hal mid ku waaniya. Waar dadka yaan laga caayin oo dadka yaan la kala saarin oo dadka waxa weeyaan afxumadu gacan xumay keentaa, caqli xumay keentaa, diin xumay keentaa, dadnimo xumay keentaa. Taa ha laga dadaalo oo taa social media lagu soo celceliyo. War nimayo, qofna qof waxba kuma laha. War dadku waa dad Ilaahay sameeyey, war waa dad siman, war waa dad waxa weeyaan islaama. War nimayo, wax idina waxba ma kala dheer. War waxna waa laydinka wada sameeyey, meelna waa laydinku wada ridaya, waynu ku wada dhammaanayna. War taas caqligiina ha gasho, ma fahanti?
Aada weyn, aada weyn.
Dadkan sifooyinka khaldan ee dadka caaya ha laga joojiyo social media.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsantay walaal, thank you baan ku leeyahay. Aniga intaan ka hadli karaya waan ka hadli karaya. Hadda qofaan kusoo dhejistay mar hore meesha, maxaa DJ Subeer kaa galay aad uga hadlaysa? Adima duqsi dulduul badan baa too meel kasta waad gashaa, wuu iga qosliyo qofkaas. Waad mahadsan. Soomaaliyeed baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan difaaco, aan ka hadlo oo aan ma garanaysaa ninkaa, ma garanaysaa, sharaftiisa meel lagaga dhacayo inaan u hadlo. Fideoga maanta aniga sidan haddaan imika anigu hay fideogan imika adigii daawanaysid, de waa live. Haddaan wax sameeyo hadda aniga waad i arkaysaa oo live aan u sameeye wixii oo fideogaygu dhammaystiran yahay. Laakiin video half ah, video kale lagu soo duldhajiyey, haddii qof lasoo qabanayana sidan oo kale inankoo kale aan usoo qabanay, sax. Laakiin video lagu duldhajiyey oo video ka sarreeyo oo wax la isku soo googooyay weeyaan, waxaan naga qalgayga kama dhaadhicin karayno. Hadduu xitaa yahay oo waxaan u galay, dee waxaan aragnay wax nin ragga ku yaalaan aragnay, laba xiniyood nin lahabaan aragnay, wax naag loo sameeyey baan aragnay. Laakiin waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed damiiryeesha oo isla yaaba oo xishooda, 80% baa fiican, 20-ka xunxun oo hablaha kufsanaya waddankeena uu ka degi laayahay, ma garanaysaa, dhibaatada maalin kasta ku wada hooyooyinka Soomaaliyeed. War iska daa naag, nin baa la buufiyey nin. Cadnaan gudoomiye Cadnaan, kol video malid ka baxa, kusoo noqo. Iska daa, ma garanaysaa, nin raga oo banaanka lasoo dhigay iska daayo. Waxa ay sameeyeen raggii naagahoodii qabay isagoo isticmaalaya soo dhigeen Facebooka baan ku iri, oo rag baa wareefinaya, naag may wareejinay. Marka waa inaad isaa u ogaataan. Waad mahadsantihiin aad dhammaantiinba. Gudoomiye Cadnaan, soo gal, ayaan kusoo qabtay insha Allah. Xidigta Xamar waa ku salaamay, soo dhawow. Dad igu qaali ah, haboon, ma garanaysaa, maasha Allah, Khadra, Muna, dhammaantiinba. Ka hadlayaa waa wax sax ah. Waa aniga dulmi diid baan ahay. Markaan arko qof dulman, Faadima soo dhawo baay, qof dulman markaan arko oo walaalkay ah waan u hadlaya, xaq baan u leeyahay inaan u hadlo. Okay, dumarkaan siinaya chance markan maadaama waxay dumarkaan siinaya. Maxaad aragtay noo sheegta? Waxaad aragtaan arkay afka baaldi ku jiida. Wax noo cusub, wax noo cusub maaha. Ma 12 jir baan dhahay. Soo dhawow walaal Ida Xaaji Axmed.
Halo.
Salaam calaykum, soo dhow.
Halo. Halo.
Waa raggana Xamde miyaa la dhahaa? Xamde raggana miyaa la dhahaa?
Maye, waa xaaskayga weye. Ii waran, Xamdaay?
Wallaahi walaal, alxamdulilah. Soo dhawow. Kamarada gacanta nagaga qabo, khayr Allah ku siiya. Mar haddii qofka madow ku jiro aan ka baqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku yidhi Xamdaay, barnaamijkaaga waa la socday, ma garatay?
Aada wey.
Marka waxa weeye horta wixii wanaagsan in la faafiyaa fiican, ma garatay?
Sax, baytari low. Soo dhawow walaalo, haye.
Marka waxa weye qofku hadduu khalad galo horta, dee khaladka in lagu sii cadaadiyo ma fiicna, laakiin
Maqaldama waa alle, maqaldama waa alle walaalo, maqaldama waa alle. Waxay qof bini aadana weeyaan. Waxaa dhici karta inuu naagtiisa u dirsaday, waxaa dhici karta inaa WhatsApp ahaan lagu yiri DJ wiidhib telefoonkan heblaayo ka dirsade, WhatsAppkan ku save garaystay, heblaayo cod u duubeen, dhili laga dirsaday videogii. Waxyaaba badan wuu dhici karaya, ma fahamtid?
Si fiican, laakiin adigu horta Xamdi gabar fiican baa tahay, aad baa barnaamijyadaad u fiican yihiin, aad barnaamijyo qurux badan baana ka hadashaa. Aniga hadda beesha Gabooye baan ka mid ahay, oo halkan Yurub, waddankii maaha laakiin Yurub.
Sax, Yurub ahaan beesha Gabooyaa tahay, wadankiina waxaa tahay beelaha kale. Okay, ku soco.
Marka waxa weeye barnaamijyo qurux badan baan ka hadashaa. Anu reerka Gabooye la dhaho annagu Madhibaan baan u naqaanaa. Reerka Madhibaan la yidhaahdo waa reer fiican oo rag badan oo hadda saaxiibadaya oo aad u fara badan oo aan saaxiibanahay baa jira, ma garata?
Haye.
Waanu isku asxaabnahay oo waxa weeye Xabadda roodhiga aan kala goosan jirnay. Marka cadaadiska lagu hayay iyo dhibta lagu hayay, horta qofta u soo baxday oo ka saartay ama arrintiiba sii wada baa tahay, ma garata?
Aada weyn, thank you boy.
Waana ku faraxsanahay in barnaamijyada aad ka hadashid, oo dadku waa dad walaal ah, waxba isma dheera, waana isku mid. Hawiye iyo Daarood iyo Gabooyo iyo reer kalena wax kal ay macnaha isdheer yihiin ma jiraan, ma garata?
Aada weyn. Adi cashuurta reerka ma lagaa qaadaa maadaama qurbaha nin gabooyaa ku joogto?
Cashuurta waan bixiy, awal baanba hore u bixiyo. Waxaan ku yidhi waxaan banahayba dad waxay yihiin xabadda roodhiga kala goosan jiray oo isku asxaaba oo rag reer Qardhoodaba anagu saaxiib ahayn oo la yidhaahdo ilma Cabdi, ilma Maxamed Cabdi Faahiye Jubeero, rag aad qaali ugu abay ahaayeen, waan derisna ahayn, oo iyaga keliya maaha, waa dhalinyaro aad u fara badan macni, ma garata?
Sax.
Marka awal baaba cashuurta hore laga qaaday, oo maxaa yeelay dee dadaa isku asxaab
Horaan usii qadimaa taaganta, horaan usii qadimaa taaganta cashuurtaba.
Haa, cashuurta hore baa usii qadimay. Maxaa dhacay? Dad badan oo asxaab aanu nahay hadday jiraan oo macnihi waxa weeye dee awal baanba hore u bixiyay. Taa markaan ka gudbo, ninkaan la leeyahay DJ Subeer, horta dee kolbay nin fanaaniinta ku jira buu ahaa. Hase yeeshee haddii video laga helay, horta gabdhuhu wiilasha horta in la ceebeeyona waaba rabayo. Waxa weeye gabdho badan baa la qaawiyey.
In badan ba haweenka Soomaaliyeed la ceebeeyey, sax.
Ummadda haa, haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed awal baaba hore loo ceebeeyey oo Facebookyada lasoo dhigay. Marka haddii rag lasoo dhigay weliba caana, anu waa ku faraxsanahay. In nin dambena uusan isqaawin baa la rabaayo, gabdhaha qoorahooda uusan tusino, uusan soo dhigin social mediaha, ma garatay?
Aada weyn, taasaan beenahay.
Waxaana saqajaannimo ah.
America.
Waxaana Xamdiyey saqajaannimo ah.
Anigu waan kasoo horjeedaa ninkaa Soomaaliyeed oo la ceebeysanayo, oo ma garanaysaa maanta waa aabe, xaas buu leeyahay, hooyaa dhashay. Maanta hadduu isagu xitaa waxa isagu leeyahay uu sameeyey Facebookyada lala ordayo, aad baan uga xumahay dulmigaa lagu hayo. Asaga khaladkii wuu galay, laakiin waxaa dulmiyey qofkii videogan faafiyey iyo kuwa sii faafinaya khaladkan iskale. Marka waxaan leeyahay kolley inan Soomaaliyeed aniga ma arag oo friends la ahoo ninka videogiisa soo dhigtay, laakiin ragga waan arkay, rag waaba ku dhiirinayaanba. Maxaa raggan ka khaldan?
Adiga hadda habeen ka hor, macnihii bil ka hor ama 2 bilood ka hor maqaan waxay ahayday, adiga oo live ku jira waxaan daawanayay mid isu soo kaaqaawiyey oo macnihii wixii la soo baxay macnihii.
Aadoo weyn.
Marka in adeer
Sida ani la aamusiiyo, amba aanan dadka dulman ugu hadlin, ambaan hooyooyinka Soomaaliyeed ugu hadlin, amba haweenka Soomaaliyeed aan ugu hadlin, ayaa waxaa la sameeyey naagtan koox isla kooxihii eeryanaya unbuu kasoo jeeday. Waxay naagtan maxaan ku sameeyay? Bal naagta social media inay ku fadhiisato isku qaawiya. War haddaad magaalada baysa soo qaawisaan ma aamusayo, xaqudirir baan ahay, gabadh dulmiga diidaan ahay, qof kastoo dulman nin iyo naagba waan ka hadlaya. Caawa DJ Subeer wuu dulman yahay, waanaana ka hadlaya, okay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye hore haddaan ugu sii socdo, waxa weye waa mahadsantahay adigu. Waxa weeye waa bilad baa leedahay geesinimo ah in weliba taalo lagu dhiso baa istaahishaa, ma garatay?
Aad oo weyn, aad baa umahadsan tahay. Taaladu marba iska iman doontaa insha Allah. Xaawataa ka wadatay taalo loo dhise marba iska iman doontaa. Beelaha iyo gabooye markuu madaxweyne noqdo, madaxweyne amba 4.5 dadka fahaafka lagu sheego, markaasaan taalada la dhisi doonaa. Aad baa umahadsan tahay walaalo, ku salaamaya insha Allah. Qofka xiga chance siinaya.
Ha haye, waa ku salaamaya sidoo kale.
Haye walaalo. Gudoomiye Cadnaan soo istaag, gudoomiye Cadnaan soo taago farta insha Allah, saan kuusoo qabto. Sigaan ku arkay, adigaan kusoo qabtee. Haye, soo wada dhawaada. Calaykum asalaam Yaasiin, soo dhawow Yaasiin Aadan from America. Soo wada dhawaada inta Burco joogta, inta Yurub joogta, soo dhawow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Gudoomiye, way la socotay intaan bilaabay?
السلام عليكم.
Ma la socotay mise hadda soo aragtay?
Maya, waan kula socday, waan kula socday. DJ Zubair waa ka hadlaysa.
Okay, Maxaad ka leedahay maadaama tahay nin dumarka Soomaaliyeed difaaca, ragga runta u sheega, haweenka mar kastaba maasha Allah saad uga hadashid ma arkin nin Soomaaliyada ka hadlay, adigii Elias Burco si fiican u arkay. Maxaad ka leedahay arrintaa maanta Facebookyada intaad ku jirtay Facebook ilamaa saaka maad aragtay inta fariinis dumar Soomaaliyeed kula oo ninka hawlihiisa banaanka soo dhigaya? Waxa dhigaya waa rag bay ahaayeen. Marka ragga waxaad ku karbaashaysaa.
Marka ugu horeysa horta videoga anigu waan arkay. Inta hadda marka saa soo degay ba anigu waan arkay, ma garatay?
Waxaan waa video laisku keenay, waxa original maaha, ma garatay?
Haye.
Dabcanna waxaa keenaya waxa weeyaan Soomaali ninka caanka amba qofka caanka ah waxay jecel yihiin ka daba dhigtaan, ma garatay?
Sax weeyaan.
Oo waxay jecel yihiin dee iminka dee waxaa soo baxay dhalinyar baa iska soo baxdayo, hadduu qofku calaqal markuu waxaasoo kale sameynaya, maaragtay, Yurub oo kale lacag baa la adeegsaa, qofkii laga qaadaa, maaragtay, iminka mucaaradiinta, maaragtay, Yurubta marka qof saasoo kale filmaan laga helo, lacag baa laga dalbataa 1 milyan, waxaa la yidhaahaa 500 milyan, ma garatay? Lacag dee qofkii wax taraysa waxaa sameeyey. Laakiin Soomaalida toodu waa maalayacni, ma garatay? Waxyaabo intuu kaa sameeyo ayaanu xataa isagii faa'iide aana usoo gelin ilaa colaad iyo dee iyo fadiixad qofka un fadiixadee, ma garatay? Marka DJ Zubeir waxa weeyaan dee waa qof la yaqaano, waa nin DJ
waa qof baraha bulshada caanka ah, sax.
Ma garatay?
Sax.
Ha, ma garatay? Marka dee isagana waxaan malayaa waxa uu joojin maayo, ma garatay? Dee Soomaaliduna dee hadday ka dalbato, waxay ka dalbanaysa waa $5 dee $5na ma umalaynin wax siinaya intuu yahay, ma garatay? Marka nimankaas ka sameeyey khasaare
Waxaa dhici kartaba in la dhaho videoga baan haynaa, waan sii daynaynaa, haddii kale waa inaad lacagtaa bixisaa. Weli waxaad daynaysaan deeya, waa isku kalsoonahay, waa dhici kartaa, ma fahanti? Ilaa dadkeena waa dad waxay noqdeen dad maskaxda si kale ka ah badankeena, weliba ragga Soomaaliyeed 80% baa wanaagsan, 80-kaas adu kamid tahay, 20-ka xuna wax qarxinaya, wax kufsanaya, wax dadka sawiradooda iyo dadka wuxuuda faafinaya cad ka leedaniyo, insha Allah.
Wallahi anigu waxaan leeyahay de horta Soomaali horta inaadan waxaa keenaya mar dhaweed waxaa leedahay Carab iyo waxbaa gasheen iyo bad baa gasheen, ma garatay?
Waa aniga Carab ma arki karayo, ana Carabiyaad ayaad kusoo qorta, ana Carab maba arki karayo.
Dee iga maqal hadalka dee adiga dee lacag ma ku siino dee ceeshkoodii iyo baryaanigoodii iyo hilibkoodii iyo wuxuudii maa soo anu nin wax soo cunay baan ahay, ma garatay?
Waar adduunkan u necebahay waa ka ummadii la Soomaaliyeed waxay ka Soomaaliyeed waxaan ku nacab.
Dee adigu ha Dee adigu nawacow, adigu aday kuu taallaa dee adigu xeeraan baa tahay, Soomaalida xeeraan waa dee adigu Soomaalida xeeraana baa tahay, ma garatay? Anigu nin Carabaa kusoo karay oo khayrkooda soo kasoo dhargay baan ahay, ma garatay? Guryahan ka dhisanay, ma garatay? Wallahi guryihii gabooyuhu ay ku shir maqade guryihii gabooyihii iyo xisbi Wadani ay ku shirayeen baa laga soo dhisay inaadan Carabta waxaa iska daa ya haddaanay lacagta Carabtu
Khadaamada hayn laguma shaqaysto.
Ma meel baa ku maqade dee iga maqal hadalka, dee hadalka iga maqal qaadan. Lacagta Carabta haddaanay joogin Gabooye xisbi Wadani muu teegeeran lahaa? Ya lacagtii Carabta ayaa lagu teegaarayay xoolahoodii.
Filim baad keentay, filim baad keentay dee haddii magaranaysa oo aabahaa Carab joogo de magaranaysa hanti uu bixiyo oo guryo bixiyey, de maaha inaad magaranaysa ee Carab noo ammaantid. Carab ma arki karayo, Carab ma arki karayo.
Anigu
Carab
imika waxa Soomaaliya Yurub dee iga maqal inaadan hadalka dee waxa la gaalka jirkadiisa sii intaanay Soomaalida Yurub aanay baranay, Maraykan baran iyo Canada iyo Australia baran, dhaqaalaha ugu badan ee Soomaalida wuxuu ka iman jiray waxaa la yidhaha Carabu ka iman jiray, ma fahamti? Odayaashii berigii baxay.
Carab kuma ogola inaan horumar gaadhno. Carabta waata hubkeenii haysata waa
Inaadan laba kala saar, Xamdaay, laba kala saar. Ana Soomaalida inaadan caqligii Soomaalida ay la iman, dee caqligii Soomaalida ay la iman. Imika ma dood baan ku jirnaa? Caqligii Soomaalida ay la iman inaadan Soomaalida wax ka dhaadhacsan, iyagii baa isku cadowa. Maanta gurigaaga hadduu wasakh yahay, inaadan ma oran kartaa qofka iga wasakheeyey gurigayga? Dee iga jawaab dee. Maanta gurigaaga hadduu wasakh yahay, dee adaa iga jawaab su-aasheeda. Ma hata iga jawaab su-aasha, iga jawaab su-aasha. Gurigaaga hadduu wasakh yahay, ma cid kale bay Carabta ka baxay? Marka sheekada Carabta iska dhig. Gurigaaga hadduu maanta wasakh yahay uu urayo, guri kale miyaa oran kartaa guriga kale iga qasay?
Guri kale Carabiyeed baan nadiifinaya, guriga Carabta nadiifinaya, lacag ku qaadanaya ayaan gurigayga u duleynaya, soo ma? Waxa weeye Carab maanta runta marka laga hadlo, Libiya waad aragta, waad soo martay, ninkiis adu maad soo marnay, annagaa soo marnay. Ragga Soomaalida in xiniyaha kilbid lagaga qabanayo oo dabka waayir loo gelinayo lagaga qabanayo oo saliid kulul inta loo karkariyo lagu shubayo, hablaha Soomaaliyeed lagu kufsanayo. Waxaan ku yiri raggu injir galayso lagu leeyahay injirta ka wadansan, adigu wadani ma tihid lagu dhahayo, injirta ma dili kartid. Okay, intay xabsigan lagu xidho oo $1000 laga qaato faamilkii, haddana xabsi lasii daynaya, nin kale ku ballaminaya magafa ninkii kale haddana xabsi ku xidhanaya. Libiya maanta ta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda ma garanaysa Afrikaanka ku haysata kale waa la ogyahay. Okay, number two, waad aragtay Sacuudi Arabia waad aragtay, Sacuudiga waad aragtay, Jidda iyo Riyaad iyo waad aragtay.
Markaa dhamaysatidii sheeg.
Hablaha Soomaaliyeed khadaamad intay u tagaan, xitaa lugta laga xidhin jiray xilliyadii hore oo silsilad lugta inta laga xidhay caruure lagaga dhadhani jiray, imise inan Soomaaliyeed baa la waayay. Ragga Soomaaliyeed inta gurigoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii ka cararaan bay geel ku raacaan, geel Sacuudiga baadiyihiis iyo ariga u raacaan.
Waa gumaysi, Carab bayna gumaysatay. Lacag baa lagu, sharci baa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay sanad 2 sano markuu kaa dhaca lagu siiyo lacag intee la eg kusoo cusboonaysiiso. War maanta ninkaa gaalka ah oo magarasa diinta aan kula wadaadin ayaa bini'aadnimo ku ixtiraamay, sharci 5 sanaa kugu taagaya, sharci ma garanaysaa 3 sanaa ku siinaya, lacag ku siinaya, waxbarasho ku geynaya. War FIFA wallahi anigu gaalada, wallahi labada gaala FIFA Carab maba
Waay, hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Soomaaliya, dhegeyso, dhegeyso, dhamaa dhamaystirto, ku daynaya. Marka Soomaaliya waxay la degi laadahay oo ma garanaysaa maamul goboleedyada inoo sameeyey, maalin kasta kuwana u tegaya Somaliland inta u tagaan dhahaya dhulkaan maal gashanayna, kuwana Puntland u tegaya maal gashanayna. Soomaaliya Xamar iyo Farmaajona ma arki karayna, kuwa lana waa Carab un. Imaaraadka maanta haddii wadankeena Soomaaliya ay soo baxdo saliidda iyo ma garanaysaa gaasta, shidaalka, magarasa, maasha Allah, hadday wadankaas soo baxo, dee dhalinyartan social media ku mashquushay anigana Allah ka dhigo waan tegi lahayn, waan shaqaysan lahayn, wadankeena wax la soo saaran lahayn. Laakiin Carab ma ogolo. Dee maanta Imaaraadkaas wuu degayaa, dadka Abudabay dhulka jooga wuu degayaa, adduun weynaha sida Abudabay loo daawanayo meesha raaxada weeyaan. Waxa weeye dhaqaalaha ugu badanna wuxuu ka imanaya, waad ogtahay, waa gaaska iyo shidaalka. Dowladaha iyo Afrikaanka iyo meel kastaba ka qaataan. Muhiimadda waxay tahay markuu ogolo diyaaradahaagii waagi siyaa bariya dowladii hore ayuu haystaa, ma ogolo inaad nabad noqotid. Laaluushka isagaa siinaya qoladan dadka afka usoo duubata, asaga hoosta ka biilaya Somaliland, isagaa magaranaysa dhinacan kaga wareegaya Puntland, isagaa kaga wareegaya Ethiopia oo Afrikaan inala ah, oo shalay 2003dii markan Ethiopia joogay aan dhulkeedu dhooqada lugta aad la gelaysay, maantana irbada dhulka ka dhaqaadaa soo qaadsid, yaa dhisay? Soomaali baa dhistay. Dadka reer ma garanaysaa ee ah Nairobi yaa dhisay? Islii meesha la dhaho Soomaali baa dhistay. Laakiin ma ogolo Afrikaanka xitaa inoo dhawaa inaan dhulkeennii aadno oo qaxoontinimo ka baxno, waan istaagno, ma ogolo. Waxaa la doonayaa inaan burburkaa ku jirno innagii, ma garanaysaa, ina lagu shaqaysto. Maanta waad aragtay Ethiopia dhinacna Somaliland waxay leedahay dir baa tiina kaalay oo waa tano FIFO baasaboorka Somaliland waa lagu degaya. Maxaa kugu dhacay? Baasaboorka Soomaaliyadna waa laga mamnuuc. Okay, marka waxa way carsan waa munaafiq nagu dhex jira inaan mid noqono, wax qabsano, dadkeenu mideeyo ayay diidayaan. Marka anigu Carab iyo magaranaysa Ethiopia iyo Kenya iyo South Africa midna ma taageersana dadkaas inta haddana.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ha.
Dee horta waxaa ogaataa awowgeen gabooyaha ahaa Carab buu ahaa asligiisu, ma ogtahay? Maxaa ku socotaa adigu?
Nin Soomaaliyan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye ka dhalanaya Jareer Weyne.
Ya.
Carab carab
Ilaa Daarood iyo Hawiye Carab bay sheegtaane. Dee maqalde Daarood maqalde, dee iga maqalde, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Carab bay sheegtaan. Dee inaguna dadkaasaa ka dhalanay.
No.
Dee Carab baan nahay. Dee ha, dee ninkaa madow baan nahay, Carabka miyaan arkin ee af Carab ku hadlaya? Eesh fi ya.
No, no, no.
Anaaba sheegtay.
Carabiga waa la Carabiga waa la bartaa.
Maqal, hadalkan ku wada Intaasi kaftan bay iga ahayd. Waay, waa dhamaysatay hadalkii, Xamdi, waa dhamaysatay. Jaaniskayga anna isii haddaba, jaaniskayga aniga isii haddaba. Su-aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab baan ku yidhi. Maanta gurigaagoo xun miyaa oran karta adigu aa ka seexatay oo albaabkii ilaashan weydey, oo waxaa la yidhaha cid kastaba albaabka u ballaqay, oo qof kastaba maalin kasta kusoo galo madbaxa intuu iska galo cuntadaadii kaa cunay, talaagadahaagii furtay, shaahaagii kaa qaatay, miyaa oran kartaa dad baad waxaa la yidhahaa ka mas-uula mise adaagis ka mas-uula gurigaaga?
Maya, gurigayga anaa ka mas-uula, laakiin waa layga caqli badiyey, Carab
Bes, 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 aniga bes taasaan rabaa, taasaan rabaa, aa sii badan hadalka. Adaa ka mas-uula, soo maha? Waxa weeye in adeer marka ugu horeysa Carabta laga hadlayo innagaa markii horeba ka fiicnayn, ma garatay? Markaan dowlad aan lahayn innagaa ka horumarsanayn, innagaa ciidamo tababar u keeni jirnay, innaka ayaa imarkaana iyagu markay Carabta aa ka hadlaysid, marka inaku aan lahayn cimaarado iyo gawaadhi aan wadan jirnay iyo shaarac jid aan lahayn, ma garatay? Iyagu waxay deganaayeen buulal, ma fahamtay? Waxaa la yidhaahaa way beri jireen Soomaaliya kaalaya ciidanka noo tababara, ma garatay? Magaalooyin bay Soomaalidu dhisi jirtay si loo ixtiraami jiray, si loo qadarin jiray. Nin Soomaaliya ma lala hadli jirin, jeelna ma la gelin jirin. Markaan anigu Carabahan joogay, ma garatay? Aniga weydii. Okay, maanta adiga haddaa Soomaali aad tahay, ay maskaxdaadu dameer ay noqotay oo Ilaahay kugu salladay ninkii walaalkaa ee Soomaali, dee iga maqal hadalka inaad arrintaa lasku sheega dee.
Maya, adiga inaan salaan ka qaadan hawshaada wado. Haye.
Cidnaa salaamin marka kula hadlayo, hadalkaygaa dhamaysta, iga khalkhalin inta yara Soomaaligan soo Carabkaasaa laandheeraha.
Haye, haye, gudoomiye, haye. Haye.
Ha, ma garatay?
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan maanta markuu Ilaahay kugu salladay ninkii walaalka ah, ma garatay, uu ninkaagii walaalka ahay isku luqadda ahaydeen, isku diinta ahaydeen, isku kalarka ahaydeen, ay siisaysiin oo jilib jilib loo kala baxay, oo maanta waa adiga aragtay Somaliland waxaa lasku haystaa, Somaliland kaasa degan reer Burcaan nahay, waxaa lasku haystaa Jeegaaniya, waxaa lasku haystaa iyo Garxajis. Waa hadda waa hal qabiil oo Isaaq lasku Dee anaga hadalkayga maqal, dee waa yahay, hadalkayga maqal, ma fahamti?
Haye.
Waa hal qabiil, ma garatay? Oo hooyada isku aabay dhaleen, maaha dad kala fog, ma fahamti? Waxaa la yidhaahaa meeshan Soomaaliya weyna Majeerteen iyo Hawiya ayay ka bixi weyday iyo dhibaato isku haya iyo qarax iyo maalin kasta dhibaato isku haya. Maanta Muuse Biixi Masar buu ayaa waxaa Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo madaxda leedahay iyaga Carab may ku oran kaalay noo shaqeeya. Iyaga u tego ku yidhi khaadimiin baan idin nahay, waxaynay qabanaa, waxaa rabtiin, ma garatay? Aniga bas gaari yar iisoo qaad, dayaarad yar tus dadkayga aan markaan dayaarad fuulayo Facebookyada iyo YouTubeyada la soo geliyo, madaxweyne fulaan baa tegey, dayaarad buu fuulay, madaxweyne fulaan baa tegey. Waxaa la yidhaahaa waxaa looga yeeray shirtii meeshaas, dayaarad special baa loo soo diray, magac uu ku faano bes, dadkuna gaajaha u dhintaan. Dee isaga ayaa keenay, waa ninka adiga kaa dhashay, ma fahamtay? Maanta waxaa arkaysaa Soomaali haddaa la yidhaha Falastiini baa la dili, xaggaasay Facebookyada soo qorayaan. Waxaa la yidhaahaa Falastiinu taxtariq, ma garatay? Falastiin baa gubanaysa. Ilaahayow, waxaa la yidhahaa Boorama dad baa lagu dilaya, meel la yidhahaa Boorama China
Waan ka hadlay, haa, waa u ducaynayaa, way soo
Dee hadalka igama qade. Soomaaliya gudaheedana maalin kasta waxaa ka jirta qarax baa ka jirta, maalin kasta waxaa ka jirta carruur yaroo tahriibaysa oo waxaa la yidhaha Liibiyaan iyo adduun iyo karaamo xumo ay ka jirto. Maalin kasta waxaa arkaysaa gabdhaheen iyo jaariyada iyagoo weligood ka noqon adduunka maanta jaariyada ka noqday, ma garatay? Waxaasoo dhan yaa keenay? Dee inaadan carab mii keenin, adigaa keenay, anigaa keenay, waxaa ina daawanaya xoolahaasaa ina keenay, ma garatay? Ee qabiilku uu ka bari weynaaday oo maanta haddaa la yidhaaho waa Ilaahay ka baq, wuxuu ku oranayaa war waa qabiilkee Ilaahay? Ilaahay bay qabiil ka dhigteen. Waxaa la yidhaha qabiilkiiba Ilaah ka dhigteen, ma garatay? Marka inaadan maaha anigu intaan saaro ninkan carabku dantiisuu rabaa, wuxuu doonayaa isagoo xuduudiisa intuu difaaco, wuxuu doonayaa dhaqaalihiisa intuu kabco, waxaa la yidhahaa horumar uu sii gaaro, wuxuu doonayaa inuu adduun sii gumaysto isagoo la gumaysan jiray ayuu doonayaa maanta Soomaaliya intuu gumaysto, Suudaan gumaysto, Liibiya gumaysto, iyagu is gumaystaan, ma garatay? Maanta Jarmalkaas amooda intuu sharci ku siinayo cashaan indhahaaga nin qarax ka soo cararay maaha. Wuxuu doonayaa inaa odayaashiisa waaweyn iyo islaamihiisa maanta 60 jirka gaaray, 70 jirka gaarid, inaa adigu xaarka ka maydhid, inta adigu dhulkiisa u xaadhid, inta adigu beritoole aa shaqaysid. Waxaasoo dhan nin horta waxaa ogaataa wax free adduunka ma jiro. Adduunka wax free la yidhaahdo laysku siiyaa inaadan ma jirto. Waxa weeyaan freega keliya waxa weeyaan waddankaaga markaad joogtid ayaa free ka helaysaa, laakiin meel kasta adduunkaa ku noosha Yurubta, wallahi yani xataa liwajhi illaah waxay noo siinin, waxbay kaa rabaan, carruurtaaday rabaan Christianta ka dhigaan beritooda, ma garata? Adiga maanta dadkii Australia galay, maqa dadkii Australia galay iyo Maraykanka, waxaa la yidhahaa 70-adii iyo 60-adii galay, ma garatay? Dee inaadeer maanta carruurtooda ciidanka waxay u shaqeeyaan Maraykanka, ciidanku waxay u shaqeeyaan waxaa la yidhahaa Australian. Yaa loo soo diray intay kusoo duulaan, inay dadka muslimiinta kusoo duulaan waddankan, waddanadii muslimiinta kusoo duulaan. Qaar baa Christian carruurtooda sii noqdeen, qaar baa carruurtooda noqdeen bilaadiin noqdeen, qaar baa waxaa la yidhahaa khaniisiin ay soo baxeen. Waxaa keenay inaadeer
Waxaan ka hadlay Ma dhamaysato, ma dhamaysta, gudoomiye.
Waxaasoo dhan
Waxa weeye waxaan ka hadlayay waxyaabahaasay ahaayeen dadkan khaniisiinta ku mashquula, dhiisi shubar ayaa lagu mashquulin, hore u socaan leenahay. Waxaan ka hadlayay Carab inay inagu maskax inoo adeegsanayso.
Laakiin Xamde ogow, laakiin Xamde ogow, inaku Carab baan nahay, inaku Carab baan nahay, inaku Carab, Gawooy Carab waa.
No, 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 ma yihi naag Soomaaliyeed oo dhaladaan ahay, dhalad dhalad Soomaali santa sanku neeflan oo Soomaali anaa dadka ugu sarreeya, saaxiib. Waan ku salaamaya, waan ku dejinaya, waan ku dejinaya bal gudoomiye. Haye. Gudoomiyahayaga wuxuu madaxiisa la weeya waa aqlino xoogaa Carabta isku yar qabanay mooyaan runtu ka hadlay isagaba. Waad mahadsantihiin. Xidigtii Qaatumo aaway? Soo gal baan leenahay insha Allah. Xidigta Qaatumo waa soo gelino, annaga nagu barbarata, annaga nagu barbarata. Xidigta caadi maaha, lef kasta way ka hadlaysa, waa lasoo qabanaya. Sababa xidigta soo tag farta insha Allah kusoo qabtay, in badan baa lahayd soo qabo. Waad mahadsantihiin dadka soo qoraya hadallada xunxun. Walaal, aniga Dhiisi Shubeer lagama yaabo inaan caayo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila dhashay, waa wiil maanta iga danqanaya haddii jidka anoo maraya lay qabsado. Okay, marka waxaan ka hadlaynay dadka ku mashquula, dadka eebahooda faafiya, dadka dad fanaaniinaya, dad magac le faafinaya. Beritala gabadh baa la keenaya, hadda waa nin haddaan yur la meel kasoo wada jeesanin.
Dee berri waxaa la keenayaa makarsa soo dhawo abaayo. Xidigta wejigaaga caawa ma tusaysaa caadi ma?
Waa dhawe walaal. Maya, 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 maya. Bisinka.
Yaa maasha Allah.
Haa walaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah. Waan kaa qaadnay. Maxaad ka leedahay baraha bulshada? In badan waad ku jirtaa, dulmiga lagu hayo haweenka Soomaaliyeed oo dhan, wiilkan walaalkeena dulmiga lagu hayo waad aragtay. Wax dumar ah oo soo dhigay ma jirto, rag baa la wareegaya. Waxa ceebaha dadka faafiya inay rag yihiin. Bal insha Allah karbaashka waa kuu daynaya maadaama gabadh cod karaa tahay, inkastoo aadan leef soo gelin, laakiin lagu soo qabto.
Walaalo, horta aad baan uga xumahay, ma garanaysaa, wiilkan cawradiisa, ma garanaysaa, banaanka la warwareejinayo. Laakiin anigu buntigaasi ma soo gelin. Adigaa raba inaan su'aal ku weydiiyo, ma fahmaysaa?
Waaganay waagan, haya, bal ku soco, haygu ay karbaasha.
May, ma kun karbaashi, absolute waxaa tahay gabadhan jeclahay, gabadhan taageero. Inkastoo hadda ka hor nagu yara tuftay oo waxaan ku idhi yaa, laakiin hase ahaatee walaalo, hadda ka hor baa waxaa dhacday.
Ilaahay markaad ka cabsatid imisa igu Ilaa jog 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 jog, khaatimo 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 iste isug, imisa igu tufa Dhubahantaa? Laba dumaraa waad aragtay, Committee baad ka bixisay.
Ha ha war.
Laba kaloo meel laga soo qabtay waad aragtay, inankii magaciisa dhihi jiray haydiisa waad aragtay. Shan baa iskugu ka tagtay haddaad Dhubahanta tihiin. Haddii hal habeen ay nagu tufayta dul qaatisay waay. Fifa Dhubahantaan leenahay.
Saas weeye. May, taasoo ka gudbaynaa, wax tegi digsimaad male. Waxaan ku weydiin lahaa Xamdaay, hadda ka horba waxaad maxay ahaydeen aad gabadhan la yidhaahdo Deeqa Afra oo naasaheeda weliba intaas xagga sare ah fara saarsaaraysay baad xogaa aad ma garanaysaa ayaad
Waan
soo saartay wad, laakiin
soo wacay haa.
Subeer isu walaalo, laakiin
Waan ku qof ay soo wacay iga jaray. Deeqa Afra, Deeqa Afra waan ku tufay, waa run, iigu soo celi. Qof ay soo wacay iga gooye, baan si fiican hadal ku dhuuxo.
Haa, Deeqa Afra ayada runtii waxaad u arkaysa waxaan normaal ahayn, inkastoo iyadu cawradeeda dee aynu garanaysaay soo saartay xagga sare, hase ahaatee ninkan isagu cawradiisa oo dhan soo wada saaray, waxaad leedahay laskaga daaya, laska waxeeyo. Anu labadaas isu qaban waayo taasaan kaa raba.
Okay, waa hadal wanaagsan. Waa hadal wanaagsan. Okay, waa hadal wanaagsan. Fiideo waa fiideo aad ugu tala gashay oo sida hadda aniga leefka anoo ku jira, anoo shaarkayga badhamadiisa furto, isqaawiyo, istataabto kale. Fiideona waa fiideo aan ma garanaysaa qofku sigrad u ahaa, amba naagtiisa ha u diray, amba saaxiibtii ha u diray, amba mobilkiisa ha laka jabsado.
Sax.
Ma intuu leef soo galay oo adduun weynahoo dhan leef laga daawanayo ku hor sameeyey? No. Laakiin gabadhan waa fiideo ugu tala gashay, hees ku soo qaaday, waxa dhaqan Soomaaliyeed amba ina Soomaaliyeed laga fadhiyey ayna ahayn. Naasiheeda soo tataabatay, naasihii dhaafto, xundhurtii u dhaadhacday, meesha hoose aan iska fahmaysaa soo tataabanaysay. Marka dhiigaygii damiirkayga wuu diiday inaan difaaco, waa markaa waan ku tufay. Qabiilhaan haddaad ugu hadlaysid dee welcome, laakiin wiilkan waxa weeye fiidiyowgiisa lama caddo. Iyada fiidiyowgeeda wuu dhammaystirnaa, wax la isku kan keenay muu ahayn, filinay soo duubtay usoo bareedhay ahayd. Way ka nabad way ka doobad keentay, iyadoo quraan akhrinaysaan aragnay, waan u ducaynay. Laakiin wiilkan laba fiideo oo la isdul saaray weeyaan, waa wax laga soo sameeyey. Hadduu xitaa isaga ahayn fiidiyowga si khaldan hadduu uga soo baxo, inaan faafino maaha, inaan ku taageerno calaashan inuu wanaag Ilaahay igu soo magaranaysaa dambi dhaafo oo Ilaahay magaranaysaa sidii walaasheena kale weydiisto. Cadow badan buu leeyahay, iska ogaado. Okay, waa ku socon kartaa.
May, absolute, may, absolute, wallahi waa anigagaas aad baan ugu naxay. Fideoga fideo fiican ma ahayn. Isaguna isagoo ma garanaysaa nin caana oo bulshada ma garanaysaa dhexdeeda sharaf ku leh inuu soo geliyo waxaas ma ahayn. Fideogana dad baa le been weeye, been weeye, laakiin run weeye.
Adaan kuu dhiibay.
Alla ceebtiisa ha ustur mar dambe.
Adaan kuu dhiibay. Wiilka beeshkiisa muu soo gelin, waa inaad wax fahantaa.
Ha.
Wiilka beeshkiisa hal sawir soo geliya, wuxuu yidhi: "Maxaad iga aaminsan tihiin? Haddii aad khalad iga aaminsan tahay."
Maya. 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 Maya sister, ama iga raalli how kaa dhex.
Guduudka ii saar Haddii aad wanaag iga aaminsan tahayna ii sheer garee buu yidhi, leegna ii saar.
Maya.
Marka isaga ismuu soo gelin, laakiin inantan la leeyahay Deeqo Afra waan taageeraa, heesaheeda caawa xitaa waan kusoo galay. Waa gabar walaashay oo gabar Soomaaliyeed, laakiin khaladkeed waan tusay. Waxaana khaladkeeda ahaa inay baraha bulshada naaskeeda weliba intay soo durato inay istataabo. Okay.
Sax.
Xaaladda walaalo, dad qof haweenaa tahay, qabiilha ku dhinaca ku saarin. Ilaahow fanaanada ma samayn see waay.
Maya, maya, anigu Maya, anigu waa runta, gabadhan isku qabiil baanu nahay, laakiin nin cawradiisa banaanka soo dhigay ayaad waxaad door biday aad tiri yacni DJ Subeer ayaa dhaamo gabadh iyadu si khaldan, iyada laftigeedu way khaldanaad runtii, kumata aad baan uga xanaaqay. Laakiin ninka kan isaga laftigiisa cawradiisii buu ma garanaysaa si khaldan isagoo si kastaba ha ahaatee inuu waxaa sameeya ma ahayn. Nin weeye, maasha Allah, caruur leh, family leh, waxaas laguma fadhiyo.
Ragga maxaad aaminsan tahay? Ma ragga Soomaaliyeed oo dhan inayna waxaa samayn baad aaminsan tahay? Ilaahay markaad ka cabsatid.
Ani waxaan aaminsanahay weliba kuwa qurbaha jooga inaanay habeenkiiba seexanba.
Horta walaal, horta dadku isku mid ma ahan.
Sheeka ku haysa.
May, taa ma odhanayo anigu taas waa adiga fikirkaaga. Anigu waxaan leeyahay in dadka isku Ilaahay waa farahaas buu ka dhigay, qofna qof lama mid ma ahan. Maxay ahaydey DJ Subeerna anigu anitaan ka aaminsanahay nin aad u xun ma ahan, waayo snapkiisaan hayaa, waa nin ficil khayrka sameeya, laakiin taas loogama fadhiyin waxyaabahaas oo saqajaanimo ma garat, laakiin qofku dee khalad waa ka dhacaa. Marka intaasun baan ku weydiiyey haddii aad u malaysay.
Fideoga waxaa loo badinaya xidigta Fideogan waxaa loo badinaya inuu samays yahay, maadaama fideoga sidan aan markuu leef yahay qof oo alaabtan qof ugu talagalay oo uu magaranaysa la raaxaysanayo sida adiga kuu soo qabtay, ana aan ugu jiro kale ugu dhammaystirnaan lahaa, laakiin fideogan waa isdulsaar, waanan dareemi karaynaa.
Ha.
Marka waxaa dhici karta fideogan wejigu inuu wejigiisi yahay, laakiin kamarada markii hoos loo dhigay ina qof kale dabadiisii ay tahay. Okay, marka waxaan leenahay anaga walaalkii hore u soco, cadow badan baad leedahay, Soomaali baana cadow isku ah. Marka waxaan leenahay qabiil inaan ku difaacna maaha, anigu qabiil ilama aha, waa wiil Soomaaliyeed saasaana nagu hadeeyey. Laakiin Deeqa Afro ayadaa banaankaas keentay inan Soomaaliyeed, waa inanta ugu horreysay social media ku jirta, waad aragtaa Facebookyada, war inaag Soomaaliyeed farahaas gelgelinsa lamana arkin lamana maqlin. Marka haddaan yur lagu oran, aan lagu wada kicin, aan lagu wada qaylin, dee xijaabba may soo xidhateen ama Qur-aan soo may akhriseen. Qofka walaalkaa waa inaad waanisa marka.
Mayo, dabcan iyada laftigeedu ma garanaysaayey si xun bay yeeshay, laakiin dee cawradeeda hoose banaanka may soo dhigin, ogow. Ninkani laakiin isagu cawradiisii buu banaanka soo dhigay. Runtiina waa taageeraysa anigu dee saan kuu arko anigu runtii.
Imisaad imisaad okay, waa sax Okay, waa sax walaal, waa mahadsantahay, waa aad baa mahadsantahay, laakiin imisaad aragtay inan Soomaaliyeed oo ninkii qabay isaga kii qabay ka duubaya kamarad? Saddex video ayaan hayaa, haddii hadda luuqadiisu gashoon kusoo diri karaya oo naagtiisa ay tahay uu la hadlayo, hadalla macmacaan kala hadlayo, uuna ka duubaya keliya. Imisaad aragtay inan Soomaaliyeed lagu yirina baranbaro isoo cun haddaad jeceshahay? Imisaad aragtay inan Soomaaliyeed lagu yirina yaa xaarka isoo cun haddaad jeceshahay? Cashan dadkeenu dad waxa weeye si kale ah, Ilaahay aa soo hadeeyo, weliba raggeena boqolkiiba 20 ku xun weeyaan aada wey.
Allaha soo hadeeyey aada wey.
Marka waxa weeye walaalkay Deeqo aad baan u jeclahay, waan taageersanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one fanaaniinta ayadan taageersanay, heesaheeda calaashan taageernimo markaan leeyahay, heesaheeda iyadan aad u dhegeystaa, oo waxay ka hadlaysaa meelaha anigu heese aniga igu saabsan oo aniga i taabanayay ka hadashaa, ma fahantay?
Sax weeye, allaha soo hadeeyey may walaal.
Marka walaal waxaan ku leeyahay adna horey soco, waa walaaladay hablahaas.
Waan gartay.
Qabiil kuma qabiil uma caayaynin.
Haye walaalo, insha Allah. Haye walaal macaanto, waxaad siin dadka kale sii jaanis. Haye walaal macaanto, insha Allah salaamay.
Aad baa mahadsantahay, thank you. Xidigta Khaatimo waxaan usoo qabanaynaa xidigta Xamar. Xidigta Xamar baan haydi soo qabo, xidigta Xamar baan soo qabanayna insha Allah. Xidigta Xamar soo taag farta. Okay, xidigaha Sihaam walaale soo dhawow, from Hargeysa soo dhawow insha Allah. Maasha Allah, Fatxiya, Fatxiya soo dhawow baan ku leeyahay, maasha Allah. Holan aad baa inii salaamaya, soo wada dhawaada. Leyla Cadaysay, Leyla Axmed soo dhawow baan ku leeyahay. Adigana dhammaantiiba soo dhawaada, taageerayaashayda meel kasta ogtaan, meel kasta ogtaan.
Xamdi Kalgacal.
Xidigta soo dhawow, waa la socotay barnaamijka ku
Waa dhawaa qaali, waan la socday balaya ninkan oo la qaawan oo la sheegay anilaa hadda ma aragay, maxaa qaldamay ilaa hadda ma fahmin kowdhe.
Okay.
Kor iyo hoos, kor iyo hoosba walaalay macaani, ha ka hadlin arrintan ilaa ka hadashay ma rabin Xamdi, dadku way ku eedeynaa sida gabadha hadda oo kale Deeqa Afraad hadda kor wax ka sheegtay ku leedahay. Soomaalidu waa dad siise u fikiro oo waxbaa ka siiya badankood marka waxyaabaha xataa kuu fahmi maayaan.
Oo saanan uga hadlaynin wiil Soomaaliyeed oo dulman, ummadda Soomaaliyeed uma soo jeedin karayo dulmigan qofka walaalkeen lagula dhaqayo. Videogan isaga maaha, waa video isdulsaar ah, maadaamuu nin caanaa yahay waxaa loo raadinayaa ceeb, saanan uga hadli karayn muna wiil Soomaaliyeed ahayn.
May, waa runta abay, laakiin kula fahmi maayaan Soomaalidu. Soomaalidu waa dad maskaxiyan dad badankoodu wada xanuunsan yihiin.
Ayaga u tahay. Ani waxaan ku hadlayo Waxaan ku hadlaya anigu af Soomaali, qofkii qaadanaya
Hadda waxaa waaye waxay u fahmayaan, waxay ku leeyihiin DJ Subeer aad, hadda waxaa lagu leeyahay DJ Subeer aad asturaysaa, Deeqa Afraad kan dhahday kan dhahday. Dadka inaad dhexdhexaad tahay, waxaas dhexdhexaad ka tahay, midna aadan xigin xataa ma fahmayaan, ma fahanti? Waa dad xanuunsan Soomaalidu badankood.
Aniga maya, ani maya, wixii khaldan maya, wixii khaldan anigu waan qabanaya.
Laakiin adigu gabadh
Laakiin Shubeer hadduu sidan aniga iyo adiga u wada hadlayno uu u ahaan lahaa clipka, waa wuxuu soo qabto isagoo u bareeraan dhihi lahaa. Haddii videogu keligii uu ahaan lahaa, waa wuxuu u bareeraan dhihi lahaa, laakiin wuxuu noqday video video kala dul saaran yahay, haddana wejigiisa markuu kamarada lagu qabtay hoos loo dhigayo. Soomaali haddaan nahay, videoyo badan filimaantan marka la daawanayo, riwaayadahan, qof Hargeysa joogo, qof Xamar joogo, qof qooto kala daawo, imise filim baa laisku keenay, hal meelaa la moodaa, kamarada waa laisku keeni karayaa, mana noqon karayo wiilka ceeb. Waxaa laga yaabaa in lacag la yidhi lacag isku furo filimkan baan haynaa, haddii kale kaasii diidaya. Marka waa wiil Soomaaliyeed difaaciisa, maadaama dulmidiid ahay waan ka hadlay. Waad mahadsantahay walaal, laakiin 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 Deeqo Afro waxay iyadu u badheedhay, ha, Deeqo Afro waxay iyadu u badheedhay oo ma garanaysaa ayay walaal, runta haddii laisku sheego waxa inan Soomaaliyeed weli kumay dhicin, maadaama dumar Soomaaliyeed nahayna waan iscaayi karaynaa, waan is eryan karaynaa, waan is qaban karaynaa.
May, waa runta. Waa runta abaayo, gabar baa tahay. Allah ku dhowr abaayo.
Okay, waxa weeye wixii faafinayena raggun bay ahaayeen, dumar xitaa way faafinayeen, laakiin ninkan hadda hawshan ku dhacday weli ma arkin gabar Soomaaliyeed oo soo dhigtay Videogaas alalahay dhiisa Shubeer u reeb, fariin u reeb unbay dadku soo qoriyeen dumarka, laakiin ragga ayaa videoga sidiisiiya share garaynaya. Okay, marka muhiimadda waxay tahay qof kastoo dulman wuu dulman yahay. Waxaan dareemi karayaa caawa inuu waxyaabo badan maskaxdiisa dareemayso. Ilmihiisa YouTube baa la geliyay, Facebook buu ordaya, ilmuhu dhala arkaya, walaashiiba arkaysa, ehelkiisba arkaysa. Caawa inkaar ayaa laga galabsaday. Dad badan baa jaahil aan fahamsanay inuu videoga isaga una ahayn. Marka muhiimaddu waxay tahay waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimo lagu hilinaya, ila qabiil ma aha. Maanta hadduu ila qabiil ahaan lahaa baan, maxaa la dhahaa, xidigta Khaatimo aan dhihi lahaa qabyaalad baan ku difaacaya Shubeer, laakiin waa nin Soomaali.
Abaayo, abaayo, waa runtaa, maasha Allah. Horta gabar Soomaaliyeed waxaa tahay dhibaatada iyo wax walba oo xumaana ummadda dhexdhexaad u ah oo dhibaatada iyo ka danqato. Horta abaayo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dad badan laakiin kula fahmi maayaan arrintaas, ma fahantay? Anigana waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed horta mostly Ragga Soomaaliyeed inta badan, abaayo, ragga Soomaaliyeed horta dhalinyartii Soomaaliyeed say dhalinyaro wanaagsan u ahaayeen oo akhlaaqda leh oo gabdhaha ixtiraamo oo cid walba ixtiraamo, xumaanta ka fogaada.
Waa inta qalbiga ka bogto.
Waayahan sanadihii dambe masiiba waxaa heshay ah inay xumaanta un faafiyaan. Facebook waxaa balayada faafinayo, gabdha qaqaawan soo dhigayo, sharafka dumarka meel uga dhacayo waa rag. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka waantooba waxaas.
Aniga xitaa ragga
Adduunku waa laba cisho. Dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan muslimna maaha inaad qof ceebtiisa faafiso. Hataa hadduu asagu sameeyey ayaba dhacdayba in la daba dhigto dee waa qalad abaayo, ma fahantay?
Xitaa waxaa
In la daba dhigtoo la faafiyaa qalada.
Xitaa waxaa jira rag YouTube ku jira oo YouTuberki waxaa la isku dhaha dadka adigu fanaaniinta heesahooda soo qaata, soo dhigdhiga, calashan wax wanaaga kama shaqaynayaan. Isaga wuxuu raadsanayaa views, lacag buu raadsanayaa YouTube suu lacag ugu noqdo, laakiin inan Soomaaliyeed jirkeedii iyo dabadeedii iyo heesteedii iyo wixii unbuu kala fafaanaya, maantaba kala fafandhiciliya, soo jarjaraya. Sidan bay leedahay, sidan bay u ruxday, naasii bay ruxday. Dadka may fahmi jirin berigi hore, waa la iska dhaafi jiray, laakiin hadda YouTubeyada waa lagu ordayaa. Muxuu maantana wadaa caawa? Waxaa laleeyahay Dhiishishubeer maxaa shaqo wey? Way ka hadlayaan inta difaaci lahaayeen, waa wiil walaalkood, way ka hadlayaan oo way soo dhigayaan, xumaan bay sii faafinayaan. Okay.
Waxaan ka xum wallahi waxaan ka xumahay inaan noqono bulsho xumaanta faafiso, bulsho wax wanaagsan aan laga example wanaagsan aan bixinin inaan noqono aan ka xumaa wallahi. Waa dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa wiilal iyo gabdhaba inay xumaanta ka fogaadaan. Xumaantu adduun iyo aakhiraba dad caawin mayso.
Aad baan kuu salaamayaa walaalo, Aad baan kuu salaamayaa.
Adduunku waa laba cisho, waa laga tegayaa. Midda kale sharafka iyo magaca
Thank you baan ku leeyahay walaalo. Haye.
Waan ka aqaan.
Waayahay, xidigtiina saasay jawaabteedu noqotay. Waa hablo walaaladay ah, waa hablaha magaransa friendiska iguha igu soo dhow maanka ina Maxamed soo dhawow calashan, maasha Allah, hablaha iyo wiilashaba walaaladay. Inan Soomaaliyeed haddii iyada khalad laga galay, Faadimo Maxamed soo dhawa baay, haddii khalad laga galay gabar Soomaaliyeed oo fiidiyogaasi si khaldan de maxaan soonigii ka hadlayay inanta xaarka cuntay, soonigii ka hadlayay calashan waa wax loo geystay, ma fahantay? Nolosha dhabta ah soo dhawa baay. Calashan soonigii ka hadlayay waa wax fiideo sir ah oo baxay iyo fiideo qofku u bareero waa laba, hala kala saaro. Fiideo sir ah oo qofka waxaa la dhihi karayaa, waa loo iman karaya, waxaa la dhihi karayaa cigaal shidaa soo dhawo walaal, waxaa la dhihi karayaa keen WhatsAppkaaga. Aniga ma dhiibo, si kasta hadday noqoto ma ku kalsooni qof anigoona qaawanayn, anigoona dhibaato ma igu jirin, anigoona wax magaranaysaa noloshayda iyo amba naftayda wax yeelaya mobilkayga iigu jirin. Waan dhiman karayaa caawa inta nabad ku seexdo, beri anuu mayda la arki karayaa, wixii futurekayga iyo waxyaabahan sameeyey mobilkayga ku jiraya. Okay, waxaa la samayn karayaa marka pin code baa igu xidhan, laakiin qofkii markuu dhinto waxaa dhici karta booliska inuu pin codeka ka jibiyay, sida familkii dadkii loo helay xitaa ula xidhiidhi jiray. Fiidiyoyadeeda halkaas kasoo baxayaan, amba sawiradeeda amba xumaantii marka dhex mariyey amba qof aan u duceeyey. Marka muhiimadda waxay tahay xitaa qof aad comedy hadda u dirtid waad iska dhili garan kartaa. Calasho kalsooni buuxda waa inaad isku qabtaan naftaada soo noqon doonta, Ilaahay baa og, wax kastaa kugu dhici karaya, banaanka dad baxda tareen baa ku shiri karaya. Naftan adigu ha is siinin xumaanta kugu jirta moobeelkaaga. Rag iyo dumar haddaad tahay iska saar haddii wax xumaana kugu jirta, adu Ilaahay ma garanaysaa adigu aad ku dhaqaaqdo dee Ilaahay waxaan adigu ku geeyey. Okay, ani sawir madaxaygu qaawan yahay, xitaa Facebookayga, xitaa WhatsAppkayga, xitaa meel ma saarto, igumana jiro, iskumana sawiraba. Sawiran maanta hadda leefa ka baxan xoogaa laba midh iska qaadaya, khalaas, ma fahanteen? Marka muhiimaddu waxay tahay hadda waxaa loo awal hore dumarka hablaha yarar Soomaaliya joogaa loo soo jeejeysan jiro, ceebahooda meelaha la warfin jiray. Baryahan dambe waxaa lasoo saaray, hadda waad aragtaan, waa raggii qurbaha joogay iyo dumarkii qurbaha joogay. Way jirtaa dad badan ceebaha dadka ku foolle, Ilaahay baa magarasa dadkaas ka qabanaya dadka. Dhiisishubeer waxaan leenahay walaalo sorry, waa dadkan waad ka dhalatay, waa dad walaalada ah, waa dad Soomaaliyeed, hadday xun yihiin hadday san yihiinba Ilaahay baa inaga beeray. Waxaan leenahay alxamdulilah, Soomaali baynu nahay. Waxa weeye inaga dadka u sarreyna. Waxa weeye walaal waan dareemi karaya, aabbaad tahay, xaas baad leedahay, san filayo, ma garanaysaa, laba ciyaalaad leedahay.
Hooyaad leedahay, ehel baad leedahay, shacab badan iyo fanaaniin badan baa kugu xidhan, nin sharaf loo magaciisa kor u taagnaa baa tahay. Laakiin caawa inaad hoganaysid oo uurka ka ooysid waa dhici kartaa. Qofkii xitaa adiga haddaadan ahayn, videogu sida loo soo sameeyey amba loo soo adeegsaday inuu yahay wax run loo qaadan karayo, ma fahantay? Marka waa dhici kartaa waxaad soo qortay haddaad qalad iga aaminsan tahay, ma garanaysaaye, guduudka ii saar, cashan wejiga xun ii saar. Haddii aad iga aaminsan tahay qof wanaagsan oo soomaalinimadu ku dheehantahay haddaan hayna, leegii sheertay igu caawi. Bo waxaan ku leeyahay leegii sheerba waan kuu saaraynaa, walaalkayaa tahay, hore u socaan ku leenahay. Soomaali Ilaahay baa inaga dhaliyey. Waxaynu nahay dadka kala shisheeyaha ka naxa, u daba orta, u daba dhaqa, ku farxa markii wax qarax yar ka dhaco wadamada majaajidada iyo qof muslina la dilo, nin gaala uu dilo, Allah nin gaala maanta dila intaa dhur. War adiga muslimka muslimka dilaya ka waran? Inaga iskuma naxayno. Inaga waxay noqonay dad qalbi adag, inaga aan iska nixin, inaga maalin kasta dhibaatada iyo qarax iyo dilka iyo kufsigaba aan ka nixin. Laakiin qofka haddii wax ku dhaco, Falastiin baa sida la yiri, Hebrow baa sida la yiri, Keer baa la yiri, alla wadanka Ilaahow ka qaba, ma garanaysaa, dadkan Yuhuudda ah, alla dadkaa waa saasaa loo gumaystay. Adigaa lagu gumaysanaya, Carab iyo Afrika dhexdeeda lagu gumaysanaya, mana fahansanid. Marka adiga gumaysiga Soomaaliya ka baxaan leenahay, 30 sano ayna lagu eegaya inaan dhisnaanayno dowlad. 30 sano hadday dhisnaan weydo, shacabkaas dowlad la iman waayo, gumaysaa qabsada. Ilaahay gumayso inooma keena, 30-kii sano jaam waa lagu jiraa. Okay, marka waxa weeye waa inaan inagu isku duubnaanaa, wixii xumaana waa inaan ka wada kacnaa, share garaynaa wixii wanaagsan, wixii xumaana qofkii xumaan Facebook soo dhigo haddii lagu ordo, dee Deeqa Afra shalay markay khaladka gashay waa bila aadan, waa tii markiiba soo hadashay, waa tii Facebook markiiba videoyada inkasta YouTube-ka ku jira, waa tii markiiba dhan sheekadii la damiyey. Laakiin haddii sheekadan la bumbuuniyo, Facebookyada lasii dhigo, hablihii comment bixiyaan, inamadii soo dhigaan, inankii xoogaa waxaa dhici karta qofku inuu waasho, runtii markaan idin sheego. Marka walaalayaal, dadka saasaynu nahay, Ilaahay baa iskeen baday, isku afaynu nahay, waa fahmaysaa waxaan ku hadlayo, meeshaan ka hadlayna waa dareemi kartaan. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay hayna soo hadeeyey intii xun. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay weligaa qof dulmi ha ka gelin. Anuu dulmadiid baan ahay, gabadh Soomaaliyeed oo beelaha Madhibaan kasoo jeeda amba Gabooyaan ahay, dulmiga ma ogoli. Asxaabtayda, taageerayaashayda, inta page-kayga ku xidhan, inta cusuba soo dhawaan doonta, inta YouTube-ka hadhow ka daawan doonta, one love aan leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.